Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Dooda Royal oo xiliyadan oo kale aadna kaga soo gudbin stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London. Aalaaba barnaamijka waxaan kaga hadalnaa toddobaadkaas waxaa taagan. Haddii aan la idmo, barnaamijka caawa waxaa igala qaybgeli doona oo gacanteeda bidix fadhiyo afhayeenka xisbi xaakimka Kulmiye ee qaaradda UK, ee aynada dalka UK, Mudane Maxamed Cabdi, Mudane Maxamed Cabdi. Waxaa kaloo kusii xigo afhayeenka maamul goboleedka Puntland ee dalka Ingiriiska u jooga oo lagu magacaabo Cabdi Axmed Caabi. Waxaa kaloo barnaamijka iigu martiya islamarkaana igala qaybgeli doona Injineer Cabdulaahi Cali Gaani oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Khaatumo ee ku nool dalka Ingiriiska. Marka hore aada umahadsantiin inaad kasoo qayb gashaan barnaamijka Dooda Royal, islamarkaana waqtigiina aana siisaan. Waxaan jeclahay inaan su-aasha u horeysa ku bilaabo afhayeenka xisbu xaakimka Kulmiye ee UK, Maxamed Cabdi. 15-kii Abriil ee bishaan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa waxay weerareen deegaanka Taleex oo saldhig u ah maamulka Khaatumo. Maxay ahayd sababta ciidamadaas ay weerareen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay adiga Royal TV barnaamijkan aad nagu marti qaadeen. Somaliland waddan imika dhashay maaha, waa waddan taariikh fac weyn leh, xuduud iyo xariiq siman iyo xuduud la ogsoon yahay, xuduuddaasoo waafaqsan xeerarka caalamiga ah, sida xeerkii Midowda Africa uu soo saaray 1964-kii bishii Julaay ee sheegayay in xuduudaha wadamada Africa aan laga bedeli karaynin sidii ay ahaayeen kun markii ay xornimada heleen. Sidaa darteed Somaliland xuduudaheeda waa xariiqdaa sugan. Ciidamada Somaliland may weerarin mana aynay duulin, qaybo ka mida dhulkoodii ayay gaadheen iyagoo eegayey nolosha iyo amniga dadkaasi ay ku sugan yihiin, isla markaasna soo indhaindhaynayay nolosha iyo waaqaca meesha ka jira. Ciidamadaasi waxa ay la shireen dadkii deegaanka Taleex, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Qayb ka mida dhulkoodii, waddankoodii ayuunbay booqdeen. Waxay weerareen iyo ciday weerareen iyo ciday ku duuleen toonna ma jirto.
Aada umahadsan tahay. Markan waxaan jeclahay su-aasha xigta inaan weydiiyo afhayeenka maamul goboleedka Puntland u joogo dalkan Ingiriiska, Cabdi Axmed Caabi. Cabdi Axmed Caabi, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in Somaliland daadaansi ay wado. Puntland maxaa ka khuseeyo Taleex maadaama ay isku haystaan Khaatumo iyo Somaliland?
Maxamed, waa ku salaamayaa adiga iyo Royal TV shaqaalihiisa. Haddaan usoo intaan jawaabtaada u gudbin, waxaan marka horta cambaareynayaa oo dusha aan kaga ridahayaa maamulka Somaliland oo bishan 15-keedii soo weeraray deegaan ka mid ah deegaanada Puntland, ama ha ahaato Khaatumo. Waa dad deegaan isleh oo hal aragti iska leh. Waxaan taasi cambaareen mar labaad iyo mar saddexaad iyo shuruucda caalamiga u dhignaa oo dunida ka jiray la jebiyey ayaan u arkaa, waana ku cambaareynayaa. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanaya fursadan dhacdadii 7-dii 40 lagu dilay labadii sarkaal ee Faransa iyo Ingiriiska oo sida qaladka uga dhacay Gaalkacyana waan cambaareynayna. Haddaan su-aashaada usoo noqdo marka, intaanan xooga bixin, maxaa ka quseeyaatee? Maxamed, waxaa kaa maqan baa u maleeyaa qawaaniinka Soomaaliya u yaalla. Soomaaliya burbur baa ka dhacay 91-dii, waa la burbur baa dalka ka dhacay. Dalka waa la nin walba meeshuu aadi kara ayuu aaday. Puntland maamul goboleedka u horreeyay oo samaysatay waaye, waxayna ku samaysteen dad isku isir ay yihiin iyo isku deegaan ay yihiin iyay maamul samaysteen. Marka haddii dadkaasi isku maamul ay samaysteen, Taleexna ay ka mid tahay dadka ay samaysteen, ilaahu xataa maamulka ha ahaado Qaatumo, waa dad aan isku isirnahay, isku meel kasoo wada joogno, aan isleenahay, laguma xadgudbi karo. Haddii lagu xadgudbana waxaa la joogay qawaaniintii u yaalay adduunka. Taasi waxaa mar labaad aan ku cambaareynayna Somaliland oo aan aaminsanaa inay tahay maamul muddo shaqaynayo oo waayo aragnimo leh, laakiin waxay nasiib darra u dhaqatay sidii jabhaddii oo dad deegaanka degan iyo xataa awood ayada ay leedahay kuma soo gelin. Waxay ku soo gashay dad deegaanka degan ayay soo hubaysay, sidii South Africa ay u adeegsan jireen dadka ayay u isticmaashay. Nasiib darra kumay hakan, isla deegaankii dadka deganaa ayaa haddana difaacooda adkeeyey, dib bay ugu noqdeen. Marka awood ay leeyihiin ayaga iyo xuduud ay leeyihiinna midna ma lehe, waa mid daandaansi baan leeyahay.
Waa mahadsan tahay afhayeenka ee maamul goboleedka Puntland u joogo dalkan Ingiriiska. Waxaan kaloo rabaa inaan dooda siiyo Injineer Cabdulaahi Cali Gaani oo ka mid ah jaaliyadda Khaatumo ee ku nool Ingiriiska. Hayay saraakiisha ee dagaalka hogaaminaysa dhanka Somaliland Khaatumo ayaa ku jiro, dadka ku sugnaana waa Khaatumo. Haye, Khaatumo see loo ilaalin karaa midnimadeeda? Kusoo dhawow.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Intaa kadib waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ku dhaqan dalka Kenya, ee runtii dhibaatada badan ay waddankaasi ku hayo ee xeryaha qaxoontiga ku jira. Inaguna maanta halkan dood iyo ishaysashan u fadhinaa, dadkeena xeryaha qaxoonti bay ku jiraan oo waxaad looga murugoodo ummaddaas. Qalbigayga ayaa la jira, waan u soo duceynaya Ilahi subxaana watacaala inuu dhibka ka kor qaado. Waxaan kaloo iyana u tacsiyeynayaa dadkii reer Taleex ee dhibaatadu ka gaadhay weerarkii qaawanaa ee axmaqnimada ahaa ee Somaliland ku soo qaaday. Insha Allahu tacaala waxaan u mahadnaqayaa sida oo kale madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh oo markii ugu horreysay ka hadlay deegaamadaas tacadiyada ka jira iyo dhibaatada ka taagan. Wuu mahadsan yahay mar labaad, inkastoo laa shukran cala alwaajib ay tahay, never too late, wuu mahadsan yahay. Waxaan kale oo iyana u mahadnaqayaa madaxweynaha Khaatumo Indhasheel iyo ciidamadii meeshaa joogay oo run ahaantii isticmaalay xeelad aad iyo aad u wanaagsan oo ah fahmay in maamulka Somaliland rabo in uu ku kor dagaalamo maatada iyo dadka maxasta meeshaa jooga, burburiyo deegaanka iyo dhismayaasha, codaawad dhex dhigo dadka deegaanka oo uu laba kooxood ka kala dhigay. Xeelad wanaagsan bay sameeyeen in ay ka baxeen, kadibna ay ku soo rogaal celiyeen oo ay maanta gacanta Khaatumo ku jirto Taleex, iyaguna ay faramaran la taagan yihiin xeryahay ka soo duuleen, digsiyadoodina dib u qaateen. Waxaan kaloo halkan eedayn iyo dhaleecayn iyo cambaarba kor ka saarayaa maamulka ka arrimiya Hargeysa ee uu hortukubayo odayga Silaanyo ee run ahaantii si indhala-aana u durdurinaya shacabka deegaanka masaakiinta meesha degan. Waxaanan Ilaahay ka baryaa subxaanahu watacaala ummadda Soomaaliyeed inuu midnimadeedii iyo wadajirkeedii soo celiyo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa labada nin ee dhinac fadhiya, labaduba waxay ka hadlayaan waxaanay lahayn. Kaasina waa Somaliland, kana waa Puntland, kana Khaatumaana. Marka labada nin waxay isku haystaan waxayan lahaynba, anaa le iyo anaa leh. Run ahaantii waddankana way qaybsadeen, dadkana way qaybsadeen. United Nationkay lacag kaga qaataan in ay kana uu 50% buu qaataa Somalilandu, oo waxay tidhahdaa maxay Somalilandnimaan ku qaadanayaa, kana Puntland. Marka ninkan waxaan leeyahay horta maamul kale Somaliland baynu wada nahay, horta ma wada nihin. Rag waxaan ku maamul yaqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo taladu meerta noo tahay. Nin la xukumo ma ihi. Haddii waxaad xukumayso Soomaali oo sharaf laho siman baa is xukumaysa, laakiin qabiil qabiil uma dowladeyn karo. Walaalkaygan Puntlandna waxaan leeyahay baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badane aan doonahayn inaad heshaa daayin abidkaa ee dadkuna moodi inaad dul wada dhashay oon wax u dahsoonayna dalla ma laha aakhiro haddii loo kitaab daye.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku soo laabto afhayeenka xisbi xaakimka Kulmiye u joogo dalkan Ingiriiska, Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdi, ciidamada Somaliland markay la wareegeen Taleex, maxaa keenay inay isla maalin kadib ka baxaan?
Horta waxaan ku yara noqonayaa hadalka Caabiya ahaa, qawaaniinta caalamiga ah. Ma garanayo meelay Soomaaliya qawaaniin ku dhigatay iyo isir in laysu maamulo. Haddii isir laysu maamulayo, waxaan u malaynayaa Qarara iyo Heegaal iyo in ka shishayso isirkaaga uu degaba Etoobiya maamusha. Maxaad Etoobiya uga soo u tegi weydaad uga soo qabsan weyda haddaad leedahay dadka iska isirabaa meel ayaa meel lagu wada maamulaya? Taasi waxa weeyaan siyaasadda faashilka ah ee aan micnaha badan lahayn ee maamulka Puntland uu adeegsanayo in qarnigan 21aad, iyadoo laga soo gudbay marxalado hore oo siyaasad gabowday oo qarnigii 20aad la adeegsan jiro, isir iyo wax hoose la eegi jiray. Somaliland waxa ay ku taagan tahay waddan xuduudo caalami oo la aqoonsan yahay leh, isla markaasna waxaa waajib ka saaran yahay dowladda Somaliland inay dadkeeda gobollada ku dhaqan bariga, khaasatan bariga, inay gaadhsiiso adeegyada horumarineyd, kaasoo ciidamadu ay u tageen sidii loo gaadhsiin lahaa adeegyada horumarineyd. Ka soo qaad intii Somaliland ay joogtay Laascaanood waxa laga hirgeliyey mashaariic fara badan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay horumar kaabayaasha dhaqaale. Ma waktigan la joogo ma qaadan karayno. Dowladda Somalilandna xanuun badan bay ku haysaa inay arkaan inama reer Somaliland oo degan ama Taleex ama Buuhoodle ama meel kale oo aan waxbarasho aan haysanin, hooyo reer Somaliland oo aan dhakhtar haysanin. Marka dowladda Somaliland iyo ciidamadu waxay u tageen sidii ay adeega dadku ay u xilsaaran yihiin ay u gaadhsiin lahaayeen meesha, isla markaasna markay tageen meeshii soo indhaindheeyeen, soo waajibaadkoodii soo gubteen, inay ka soo noqdeen. Midda kale, ciidamadu xuduuddoodii kamay bixin, xuduuddoodii bay joogeen. Maalinba meel bay u guuraan, maalin Laascanood bay tegayaan, maalin Hargeysa imanayaan, maalin waa waajibaadkooda shaqee saaran.
Mana aha waxay ka soo meelay ka soo noqdeen, waajibaadkoodii way soo guteen, meeshii loogu talagalay lagu amrayna way degeen.
Doodda waxaa ka qayb qaadanaya Injineer Cabdulaahi Cali oo ka tirsan maamulka Khaatumo oo ku nool UK. Wuxuu sheegay in marka hore Khaatumo ay uga baxeen arrimo ku saabsan dagaal, haddana ay ka soo laabteen, islamarkaana Somaliland ay ka cabsadeen Khaatumo oo ku soo wajahan. Haye, maxaa ka dhihi lehed?
Khaatumo waa dadka iyagii weeyaan. Dadku waa ku kala aragti, way ku kala duwanaan karaan aragtida, laakiin mar walbaba markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xilka qabsaday, waxa uu fidiyey gogol. Waxaanu u baahannahay inaanu gogasha ay yimaadaan, inaynu dood caafimaad qabtaa aanu doodno labada iyada dhinac, inaanu istusno waxa khaldan, sidaynu uga gudbi karayna iyo maraaxilka uga gudbeen. Maaha wax weyn, waa iska arrimo loo kala weeyaan arrinta Khaatumo. Maaha waxaanu Puntland iyo meel kale iyo Soomaaliya toona aanu kula gorgortamayno, waa wax dhexdayada, waa waxaanu doonayna inaanu issaafino, waxaanu doonayna inaanu iska saarno khilaafka yare. SAC ninka asaasay Saleebaan Xagla Toosiye maanta waa wasiirka arrimaha gudaha ee arrimaha caafimaadka Somaliland. Cali Khaliif wadahadal baa noo socda, Garaad Jaamac wadahadal baa noo socda, Jabuuti baa joogna. Marka waa wax loo kale aanu doonayna inaanu si hufan aanu uga wada hadalno. Marka waa arrin gudaha yaga ah, mana aha waxaanu aanu ku kala tegayno, aanu ku aragtay laba walaalaaba Carab iyo labadiisa daan baa isku dhaco, waa wax dhacaya.
Caabi Maxamed Cabdi oo ah afhayeenka xisbi xaakimka Kulmiye ee Somaliland ee talada imika, wuxuu sheegayaa in Taleex ay ka tirsan tahay Somaliland, islamarkaana xilligii ay doonaan ay tegi karaan. Haye.
Maxamed, qofka aragti wuu sheegan karaa riyo ah, riyadana waqti yar bay soconaysaa, riyada sideeda waqti yar bay soconaysaa. Deegaanka uu hadda uu ka sheekeynayo Ingiriiska ayaa guumaystay. Ingiriiska markuu waqooyi u goysay, halkaana koonfur ay qaatay, waxbay isku darsadeen civil war, kadibna waxay dhaheen waa goosan. Horta ma garan karo Maxamed sabab hadduu yidhi waa goostay. Waxaa wada hadlaya waa Soomaali. Qaatuma mathalan ka soo qaad, ha ahaadaan dad ehelkayga ah, waxay rabaan ha iga qaadaan, annagu waa dad aan isleenahay, waxay rabaan ha igu sameeyaan. Laakiin ninka yidhi waa goostay haddana igu dhex jiro waa arrin la yaab leh oo marna leh Soomaaliya, marna waa ka soo baxay. Maxamed, su'aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddaad goosatay maad gooni u istaagtid? Laakiin dad iyo dal waa isleeyihiin. Dadkan la leeyahay la yidhaahdo Hartiga oo aad taqaanid, haddaad hadda meediyaha aad rabtid inaad kaga faa'iidaysatid oo aad tidhaahdid dee hadday ku ogoleen meeshay ogol yihiin bay aadahayaan. Aniga oo deegaankayga ay yihiin hadday yidhaahaan waxaan samaysanaynaa wax gooni ah annaga noo gaar ah, dee realitiga waa u ogolaanaya, laakiin ma qasbinahayo, xabadna kuma dhufanayo. Horta apologize ka bixi xabaddii deegaan aad lahayn oo ku soo weerartay oo aad soo gashay xuduudka aad ka sheekeynaysa. Ingiriis waa tegey, Ingiriis South Africa uu gumaystay, bariga bartamahu guulaystay, Hong Kong buu guulaystay, dee xuduudkii waa ka tegey. Dee dad Soomaaliya haddaa leedahay xuduudkaas waxaa calaamadeeyey dadkii odayaasha dhaqanka oo saas noo siiyeen, dee noo sheeg. Annaga maanta Soomaaliya charge waxa u ah waa oday dhaqameedyada ayaa charge oo ah. Oday dhaqameedyadii reer Soolna waxay joogaan Puntland iyo Khaatumo, labadaba waa joogaan, labadaba waa joogaan. Ayaga ayahooda waa ka tashan karaan, laakiin aniga ma qasbin karo. Laakiin adiga sidee ku keenta ayagoo kaa boqortooysan, kaa da'weyn, daraawiish ah, hal saac lugta ku marin karo in aad haweysatid? Waa ayaan daraday ka mid tahay. Anigu marka waxaan ka hadlayaa waxa la yidhaha Soomaaliya. Aniga Soomaaliya ahay, federaal baa ahay. Ninkaan dhinaca iga fadhiyo Soomaaliya federaal buu yahay. Adiga labadii waa naga go'day. Maxaan ma dhakhtar baa kuu qoray marka inaana soo dhex gashid? Su'aasha iga jawaab.
Waxaan rabaa inaan siiyo Injineer Cabdulaahi Cali Gaani oo ka tirsan jaaliyadda maamulka Khaatumo, barnaamij ka qayb qaadanayo. Labadan dhalinyaro ee kula fadhiyo ee kala matalaya afhayeenka Puntland iyo Somaliland waxay sheegayaan Taleex inay labadoodaba leeyihiin. Haye, maxaa uga jawaabaysaa?
Bismillah, alxamdulilah. Walaalo, horta waxa weeye qofku wuu hadli karaa, hadalku hawadu waa bilaash. Nin waliba wuxuu doona wuu ku hadli karaa, laakiin xaqiiqada meesha taalla waxa weeye, walaalkay wuxuu ku celceliyay hadalla ah dowladaha xadadkooda iyo isballaadhin iyo geerisa saarid. Walaal, waxa weeye waxaan ka hadlaynaa waa dalkii Soomaaliya ka hadlaynaa annagu. Kama hadlayno Ethiopia, kama hadlayno Jabuuti, kama hadlayno Iran. Waxaan ka hadlaynaa dalka Soomaaliya khariidadiisa lambar 7-ka ah ee caalamku ictiraafsan yahay ee Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay. Waa dhici kartaa Somaliland inay mucaarad ku tahay dowladda oo ay go'itaan rabto, laakiin dee go'itaanku Soomaaliya, dalka Soomaaliya ma aha keeg ninba intuu doono uu goosanayo. Wuxuu waa dal weeye, awowayaal baa laga dhaxlay, waa dhaxal awo weeye. Wax dheel dheel micnaha lagu odhan karo Siilaanyo intuu afar wiil qoryo u soo dhiibay, Cabdibilayaal soo saaray buu fadharaq fadharaq sidii fardihii Uu buuraha dhexdooda orday, hadhowna dib isuu durduriyey. Adeer, saa laguma dowladoobo. Waxa weeye Somaliland markii ay imanayeen waqooyiga Soomaaliya, markay imanayeen Ingiriisku imanayay, wax Somaliland la yidhaahdo oo meel taagneed oo calan lahoo midahoo dad u taliyo oo dowladda may ahayn. Beele meesha degan bay ahaayeen. Beelihii nin waliba gaar buu heshiis ula galay Ingiriiska. Warsangeli hadday tahay, Gadabiirse hadday tahay, beelaha Isaaq laftooda hadday tahay, nin waliba gaarkiisa ayuu beel ula galay. Beeshaan la yidhahdo Daraawiishta wax heshiisa lamaanu gelin, xabad baa naga dhexaysay. Markii dambena waa tii laysku burburay, waa tii Ingiriisku meesha gumaystay. Markuu meesha ka tegayey ee xorriyadda la qaadanayeyna, waxa uu xorriyaddii ku wareejiyey beelihii. Waxaan walaalkay u sheegayaa in beeluhu xitaa xad kale lahaayeen oo nin waliba deegaan uu lahaa oo xad uu lahaa. Markuu dowladdii meeshii ka baxday Ingiriiskuna, dalka Soomaaliya dadkii lahaa talay gaadheen. Taladay gaadheenna waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed. Saas ayaa dadkii ku midoobay. Xadkii Ingiriiska gumaystuhu dhigay waa la laalay. Saxeexa Soomaaliyeed baana ka weyn saxeexa Frenchiga, marka ama saancadaalaha kaan idhaahdaba ama gumaystaha foosha xumaa ee dadka badan naga laayay. Marka inuu walaalkay ku doodo ninkii i gumaystay baa saa yidhi, adeer, ninkii i gumaystay anaa ka xoroobay, waxaanan doortay Soomaalinimo, waxaana dalka Soomaaliya u taliya hal madaxweyne. Way jiraan Puntland iyo Somaliland. Meeshan waa magaalo, way sheegan karaan Taleex oo way leeyihiin, waa run, waa dhulkoodii, laakiin Soomaalinimay ku leeyihiin ee kuma laha qabiil ahaan kuma leh.
Injineer Cabdullahi Cali, waxaa la socotaa mas'uuliyiin xilal sarsare inay ka hayaan xukuumadda Somaliland iyo Puntland oo ka soo jeeda deegaanka Khaatumo. Adina waxaa ku doodaysaa inaadan ka mid ahayn. Haye, taas maxaa uga jawaab lahayd?
Walaalow, kelmaddaasi waa kelmad dhagahayaga daalisoo rotiin ahoo waxa weeye annagu milix baanu u naqaanaa raggaa rag qada karsada oo milix waayey, milixdu intay cuntada ka tahay bay ka yihiin. Maamulkan waxaa leh labadii jabhadood baa leh. Jabhaddii SSDF ee Cabdilaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa ee markii dambena uu madaxweynaha Puntland ka noqday ayaa Puntland leh, aasaaskeedana leh, anfacsata, dhulkaasayna ka talisaa. Jabhaddii SNM oo iyaduna wax ka burburisay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ayaa iyaduna guddoomiyihii SNM uu hadda nool yaho madaxweyne Kenya Siilaanyo ayaa Hargeysa soo yuurura oo halkaale halkaasaan SNM ka aado, wadankii baan maaragtay waxaan u dagaalamayay kaadidaan u soo cabay. Marka walaalow, dadkana waa dad saa u fekeraya. Dadkan kale aad leedahay waxay tahay ka mid bay yihiin. Walaal, dadku waa xor. Qofka shaksiga, aniguba Ingiriiska nationality Danishaan haystaa, Ingiriiskaanan ku noolahay, waan shaqaystaa, waxbaan bartaa. Lama odhan karo Ingiriisku waxa weeye dad baa degan Soomaaliya ahoo waxa weeye dadka dad baa u taliya, garaadaa jira, isimaa jira, siyaasiyiin baa jira, hooyooyin baa jira, masiir bay ummaddu leedahay. Dadku waxay doorteen waxay ahaayeen. Annagu Soomaalinimadii kamaanu tegin, waxaanu ahaynoo Soomaali ah baanu doorannay, maamulka Khaatumaanu doorannay, midnimada Soomaaliyaanu doorannay, waana u taagannahay. Waxaana lagula dagaalamayaana walaalkayna uu leeyahay harti harti, meesha harti ma yaallo. Dadka Soomaalida waa walaalo. Ninkaa Puntland degan iyo ninkan harti anigu waa isugu kaymid, dad Soomaalida walaal ah weeye. Midnimadaa ina deeqda, Soomaalinimaa ina deeqda.
Injineer Cabdullahi Cali, waxaa la socotaa in goordhow Taleex lagu qabanayba shir Khaatumo iskugu imaan lahaayeen.
Laakiin
Maxaa u difaaca weyseen degmada Taleex?
walaal, waxaanu u difaacan weynay maamulka Somaliland waxa uu u soo weeraray meeshaba waxa weeye in aan shirkaasi qabsoomin. Dadka meesha deganna qaarna isaga ay la saftaan, qaarna ay kan la saftaan, kadibna ay isdilaan. Marka ay isdilaanna dad isdilay ay ma wada shiri karaan. Annaguna waxaanu doonayna inaan wax dhiraan dhirinno oo ummadda isu keenno oo aanu Somaliland ka ay sirtay tusno inuu cadow siray. Kasoo Puntland maxay ahayd shaah u shubayso, aanu u hayno shaah wax ka badan oo xorriyad iyo gobonnimo ah oo deeqi doonta. Taas ayaa meesha taalla. Somaliland waxay meesha u soo weerartay, shirkay soo weerartay. Hadda waan ereygaasaan ku darsanaya walaalkay Caamir marka uu leeyahay Somaliland baa ku dishay, adeer, waxba ay isu kay gariirixin.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan soo koob, soo koob, soo koob fadlan.
Puntland bay ahayd tii soo weerartay, sagaalka qof ku dishay, 14-ka ku dhaawacday, waxayna ka dagaalamaysay shirkii la qabtay xilligaa la rabay la qabto, iyagaa dib u dhigay. Mar labaadkii aan rabay inaan qabtana Puntland ba Somaliland baa soo weerartay, dib bay u dhigayaan, wuuna qabsoomayaa. Laakiin insha Allahu tacaala waxaa weeye waxay yihiinna waa la ogaaday. Dee waxayna isku haystaan waa wax rag leeyahay, waxay iyagu leeyihiin maaha.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo afhayeenka xukuumadda talada haysa ee Kulmiye, Maxamed Cabdi, jaaliyadda Ingiriiska u qaabilsan. Haye Maxamed Cabdi, wuxuu sheegayaa in Somaliland ay weerar Taleex inay hakiso shirkii Taleex ka dhici lahaa. Maxaa uga jawaabaysaa?
Walaalkii Cabdillahi waan soo dhaweynayaa. Waxaad moodaa hadalkiisu inuu isburinayo. Horta mid aan kuu sheeg, mid aynu isla fahanno. Dowladdana hoos cararaysa sidaad leedahay Soomaaliya, Soomaaliya leedahay federaal baan ka tirsanahay. Somaliland iyo Soomaaliya way wada hadlayaan, iyagoo laba dowladood ay wada hadlayaan. Magaca lagu wada hadlayaana waa Somaliland iyo Soomaaliya oo ah labadii wada gobol ay isku darsaday, ama bood ama carar ama diid, Somaliland baad ka tirsan tahay. Caamir jawaabta wuu kula qabaa.
Ninka saaxiibkayga kale wuxuu yidhi Somaliland ba Somaliland Taleex way tagtay, waxna kumay dilin, adiga gacmaha iyo afka dhiig la galay. Ku xisaabtan oo ha iska dhigin nin waxa. Marka waxa weeyaan, annagu maxaanu meesha u tagnay inaanu horumarkooda iyo wanaagooda aanu ka shaqeyno. Dadka waajib baa naga saaran, waa dalka yagi weeyaan, waa dadka yagi weeyaan, inaanu horumarkooda ina dadka deegaanka ku nool ayaanu tagnay. Isla markaasna qolyahaasaanu fikirka ku kala duwannahay. Iminka wadahadalka ballaadhan noo socda, iyaga laftigooda sidaanu isku arki lahayn ayuun baa meesha loo tagay. Intaan raallida ka ahayn dadka iyo dumarka iyo carruurta ku dhex dhuumanaysa inaanu ka dhex saarno, tiina waa lagu guulaysto, waa ka dhacay.
Waad mahadsan tahay afhayeenka xisbiga ee talada Kulmiye.
Okay, hal
Waxaan rabaa inaan qaato daawadaha khadka taleefonka ku jira.
ma inta
Caabi, waa ku soo laabanaya, waa mahadsan tahay. Hallow, assalaamu calaykum.
Ah.
Assalaamu calaykum walaal.
Ah.
Hallow
Ah.
walaala, TV iska yargaabi adoo ku bilaabaya magacaadii, halkaa joogtid.
Waayahay, waaya, waa kuma jira, waxaan leeyahay
Si fiicana ku maqlaa walaala, ku soo dhawow barnaamijka Dooda Royal. Waxaan kaga hadlaynaa qalalaasihii dhawaan ka dhacay deegaanka Taleex ee gobolka Sool. Haye,
waa mahadsantiin, way waa idin salaamay horta dhammaantiin, waa idin salaamay qoladiina halkaa fadhida.
waa kaa qaadna. Magacaadii, halkaa joogto walaal.
Ibraahim baa la yidhaahdaa, Cardiff baan joogaa.
Haye,
Waxaan ka hadlayaa maaragtay dhibaatadii ka dhacday Taleex, waana ka tacsidaynaynaa qoladaa.
haye,
Marka waxaan idin sheegayaa Soomaalidii waxay isku laayeen, qabiil baa la isku laayey, dowladdii baa la baabi'iyey Afweyne, qabiil baa loo kala cararay. Maxaan idhaahdayey, dadka halkaa jooga oo hartigoodii wadacayo la jooga, isticmaarkii daydkii la dhex dhigay waa la qaaday. Markaa waa ka quus, waha quus darayn ciidamo SNM leedahay halkaa Taleexna fadhiisan maayaan, berigana tegi maayaan. Taasi waa taa. Tan kale oo ii raacda, waxa laygu yidhi waa sebeen bay noqotay, waxa laygu yidhi qolada Caabud Waaq, Leelkase, Awrtable, qolooyinkaasaa ciidamadii maaragtay Laascaanood dul keenay. Taasise waa been baa la yidhi. Markaa ninka Siilaanyo marna Buuhoodle gelaya, marna ka jaale dadka ku oranaya maatada ee taswiirtoodii la wada hayo, haddee taa maaragtay waa la iska arkayaa.
aadaa u mahadsan tahay, aragtidaada waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa inaan markaan siiyo afhayeenka maamul goboleedka Puntland ee dalka Ingiriiska, Axmed Cabdi Caabi Axmed
Cabdi Axmed Caabi.
Cabdi Axmed Caabi. Haye,
Horta waxaan rabaa laba tusaale yar inaan kala siiyo saaxiibkay injineerka iyo saaxiibkay Maxamed. Fikrigu nin walba sibuu u arkayaa, laakiin laba nin oo walaalo ah hadduu mid waasho walaalkiisa ha daweeyo. Maxamed hadduu xumaado, injineerka iga xumaado oo walaalkii yahay oo aragti qaldan qabto, anaa daaweyn karo, laakiin nin aan waxba u gelin ma daaweyn karo. Midda labaad, ninka Maxamed oo adduunka waa isbedelay, horumar baa la gaaray, technology casriga la marhayaa, waxyaabo badan baa samayso. Dhaqanka waxa la yidhaahdo Soomaaliya odayaal dhaqameed ayaa judge ka ah ama maxkamad ka ah. Odayaal dhaqameedka go'aankay gaaraan baana la qaadanaya. Anigu Puntland markaan ku leeyahay Khaatumo, 12 nin iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa Puntland fadhiyo oo maamulo tiro intaas la eg awoodda leh. Hadduu rabo Cabdulaahi ha igu eedeeyo, mushkilad ma qabo Cabdulaahi hadduu iga eedeeyo, waa walaalkay oo aragti kale iga arkay. Waxaana u baahannahay in quraan akhris badan loo sameeyo Cabdulaahi iyo dadka deegaanka ah oo dhexdooda la heshiisiiyo si ay qalqalka faraha badan oo ku dhex jira ay ka baxaan. Laakiin adiga Cabdulaahi haddaad wax gaarsiisid, anaa wax i gaarsiisid. Cabdulaahi hadduu idhaho aniga Caabi kuma rabo, waa problem ma laha, laakiin waa nin walaalkay, waa ogahoo qalbigu iiga qoran yahay, dhiiggiisana waa leeyahay, dalkiisana waa leeyahay, difaaciisana waa leeyahay. Laakiin adiga midna ma lihid, qabiilna ma aha wixii Soomaaliya qabiil bay ku dagaalantay. Shalay markaad weerar Hargeysa ka soo qaadaysay oo Kalshaale ku baabinaysay oo taagiyada aad marinaysay, ma deegaan baa axsaan baa u samaynaysa? Maya, aniga waa ka gubtay. Aniga waxaan ku soo daweeyey Gaalkacyo, diyaaradaan u qaaday, waa daweeyey. Dhib
Maxaad u difaaci weyday marka?
waa difaacaya, laakiin qaynuunka waxaaba ku eedeynaya Puntland. Eedda ay leedahay waxaa weeyaan dastuurka Puntland u yaalo waxaa weeyaan in ay shanta gobol iyo deegaanka Puntland ay difaacdo. Taasni maamulka cusub oo hadda Cabdiweli ayaa Waajib uu ka saaran yahay, wuuna ku dhaartay, wuuna samaynayaa, waana arki doontaan.
Weerarka ciidamada Puntland ku soo qaadeen ee la wareegeen Taleex maxaa uga difaaci weyseen?
No, Puntland ma difaac, ma weerar. Nin deegaanka ka mid ah ayaa tegay, ina Cali Shire madaxweyne ku-xigeenkaa tegay, wuuna xaqna waa u leeyahay. Haddii dad kale oo aragti siyaasadeed wato oo maleeshiyaad macnaha deegaanka niman siyaasiyiin ay soo direen, dee asaga waxba kuma sameynin, wuu isdifaacay. Hadday isdilaan xataa ayaga no problem. Annaga dhaqan baan leenahay, xeer baan leenahay, wax baa noo kala yaallo wax laakiin annaga inanka dhaqan ma lihin, xeerna ma lihin, isku qabiil maaha, geela annagana isma raaco.
Miyaynu soo gaadhaynaaba inagu? Maxaa isku kay waa dhulka
Dee isma gaari. Maxaa kaa soo gala marka? Maxaa kaa soo gala nimanka hartiga? Marka hartiga maxaa kaa soo gala? Ma harti baa taa adiga? Adiga habraa tahay, habrahaaga waa inaad la fadhidaa meel wixii habrahaaga araacdaa.
Waxaan ka codsanayaa inaa waxyaabaha barnaamijka nidaamkiisa aan ilaalinaa.
So no, so waa qabiil, sorry, sorry, waa qabiil.
Waxaan rabaa inaan qaato khadka telefonka. Halow, assalaamu calaykum. Halow,
Hello.
assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Dooda Royal. Waxaan kaga hadlaynaa qallaasii dhowaan ka dhacay deegaanka Taleex ee gobolka Sool.
Maxamed, aad iyo aad ayaan kugu hambalyaxayaa adiga iyo TV-ga Royal 24, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay.
Marka horta mid waxaan leeyahay wiilka u hadlaya maamul goboleedka Somaliland.
Haye.
Midna waxaan leeyahay wiilka ku hadlaya magaca maamul goboleedka Puntland.
Haye.
Midna waxaan leeyahay wiilka ku hadlaya maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia.
Aragtidaada soo koob.
Aragtideedoo kooban waxay tahay, horta wiilka Puntland ku hadlaya magaceeda oo dhahaya intaas oo dad oo Khaatumaabaan maamulkeena ka taliya ama wasiiro ka ah ama wax ka ah, horta wiil shaqo tegay wax dhibaataa ma lahan, ma fahantay?
Haye.
Marka wiilka Puntland ha u ogolaado xaquuqda uu leeyahay wiilka Khaatumo State of Somalia.
Haye.
Suu asagu wax u raadsanaya Puntland ayuu ka Khaatumana u raadsanayaa, laakiin ma aha Khaatumo inay hoos tagto ama isir ahaan ama qabiil ahaan ay u hoos tagto Puntland. Ninkii reer Khaatumaa oo Puntland shaqo u raadsadana xaq u leeyahay oo lacag ka helayo, ma fahantay? Laakiin ma ahan in la yidhahdo Khaatumo ha baaba'do, Puntland ay hoos tegaysaaye, waa qalad. Wiilka Somaliland waxaan leeyahay, walaal, maamulkiina Somaliland dadka u dhashay ayaa ka wada shaqaysta Muqdisho oo shaqo u taga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee mushaar ka qaata, ma garatay? Marka haddii dadka soo jeeda deegaanada Khaatumo State ay adinkana Somaliland ahaan, maamulka Somaliland ahaan ay idinkugu shaqeeyaan, ay lacag qaataan, waa rag calooshooda u shaqaystayaal ah. Marka ummadda yaan la gubin. Khaatumo State of Soomaaliyana ha istaagto hana noolaato. Soomaali weyn oo dhanaa taageersan, garbaheedaana taagannahay. War shaqaysta, maamulkiina xejista, nin walba wuxuu rabaa inaad hul tagtaane.
Aada u mahadsan tahay, aragtidaas soo koobaynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo aan ku soo laabto afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Maxamed Cabdihaye.
Waad ku celinaysaa hadalka, si cadaalad noogu qaybi.
Ogsinaya walaal haye.
Walaashay waan soo dhaweynayaa fekerkeeda. Mid yarun baan odhanayaayo, waxaad moodaa saaxiibka Caabi inuu ku khafiifo, obsess ku noqday wax la yidhaahdo isir. Dee isirland samayso federaala oo inta isirka kula aba dowlad u samey. Haddaad leedahay waxaanu isir nahay baanu dowladaanu ka dhiganaynaa, adduunka lama arag dowlad tirahda isir baan ahay. War nidaam baa lagu noqdaa, khariirad baa lagu noqdaa. Somaliland waa dad isu yimi, waa dad xuduudihii Ingiriiska iyo isticmaarka ee Africa iyo adduunka o dhan uu ku wada shaqeeyo dhaxlay. Sabankan aynu leenahay Soomaali baa degana waa dadkii sameeyey. Maxaynu sabanka u ogolaanay NFD u soo qabsan weyne, kilinka shanaad u qabsan weyne, Jabuuti u qabsan weyne, haddaynu leenahay wixii isticmaarku inoo sameeyey ma ogolin? Marka waxaan leeyahay Somaliland iyo dadkeedu waxa ay diyaar u yihiin walaaladooda Khaatuma inay la hadlaan, laakiin taaka ka mida dhulka Somaliland cidna gorgortan lagala geli maayo. Ciidamada Somalilandna waxay xaq u leeyihiin inay difaacaan dal iyo dadba. Walaa Puntland walaa Soomaaliya walaa cid kale ayaana ka aqbalayn inay ku soo xadgudbaan xuduudka Somaliland. Wixii annaga iyo Khaatumo iyo dadka walaalaha ee reer Somaliland halkaa wada degan ka dhexeeya si miyir qabtaan u dhamaysanaynaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo injineer Cabdullaahi Cali Gaani oo u hadlaya Khaatumo. Haye Cabdullaahi.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalow, horta waxaad moodaa in walaalkayga Somaliland ka hadlaya in jahawareer badani haysto. Waana dareemi karaa jahawareerka waxaa keenaya waa 23dii sano dadka wixii lagu shubayey u buux dhaafiyey. Waxa weeye walaal, marka uu hadalkiisii hore waxaa ka mid ahaa Somaliland iyo Soomaaliya laga hadlaya. Horta walaal, wax Somaliland iyo Somaliland ma jirto, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Somaliland baa wada hadlaya, saas weeye. Kumana qanacsana dadka deegaamada Khaatimo degan. Waxaan u aragnaa laba beelood oo wada hadlaya. Ma dooni inaan beel af ku dhufto. Waxaan u arkaa beesha Xamar degan iyo beesha Hargeysa degan oo jabhada ah oo asalkoodii macnaha soo wada halgamay oo Siyaad Barre wada riday inay hadda wada hadal reer magaalaysan Ay wada hadlayaan dad dhulkaygii ninka ka wada hadli karaa ma jiro. Nin degan Hargeysa iyo Gabilay degani kama go'aamin karo Buuhoodle iyo Taleex iyo Laascanood waxa dhacaya. Waxyaabahan aan murugada keenayana waxaa ka mid ah jahwareerka lagu shubay dadka waqooyiga degan ee walaalahay nala deriska ah. Ereyga kale aan ku darsana waxaa weeye, war Soomaaliya isumay layn waqooyi iyo koonfur, Soomaali isumay laynin gobol gobol. Anigu magaalada Muqdishoan joogay waagaas, nin dhalinyaro aan ahaa, waxaa laysu laayay qabaa'il baa laysu laayay. Iminkana ummadda Soomaaliyeed meel inta laysugu keenay la heshiisiiyey oo gacanta laysu saaray lama hayo. Soomaali mid bay heshiis ku tahay, waxay heshiis ku tahay in ay iscafido, inay nabadgelyadii iyo kala dambeyntii waddanka lagu soo celiyo, in dowladda hadda jirta wixii lala shaqayn kara lala shaqeeyo, in aan laga baayac mushtarin dagaaladii sokeeye ee ummadda dhex maray, oo aan calan loo samaysan oo waa la idilay iyo calaa calan la odhan. Walaalkay markuu leeyahay ciidamadu ma hakanayaan, walaalow anigu reer Buuhoodlaan ah, Buuhoodlaan ku koray ku dhashay. Way soo weerareen, dagaal baan bay ka dhigeen, dad badan bay ku laayeen oo waalidkay ka mid yahay, adeerada iyo ilma adeerada iyo kuwan anigu adeerka u ahaa. Muu doonaynin xad iyo tona inuu xidhe magaalada iyo berkado qodasho iyo dagaal buu ku jiray. Markii lagu jabiyee dib buu ugu noqday deegaamadiisii oo Qorlugud ma soo dhaafaan. Iminkana Taleex tii oo kaleu la rabay dib baa looga celiyey, meeshuu ka soo duulay buu ku noqday oo weliba deegaamadii Khaatimo weli ka tirsan oo aanu insha Allahu tacaala laga xoreyn doono. Ma doonayo in aan dagaal qabiil buunbuuniyo, laakiin walaalahayga waqooyiga degan ee dhallinyaradii ku shubay fekerka ah micnaha waqooyiga koonfur baa loo hadlayaa iyo kanaynu nahay iyo walaalow beel baa tahay, waalidiintay baa ka dhashay beelahaas, dadkaygii baa tihiin, laakiin dadkaygii kuma tihidin qabiil yaroo masaakiin ahoo toorri xidhani inuu qabiil kale oo dariskiisa ah u dowladeeyo. Adeerow ma soconayso. Waa tii hadda ka hor la sheegayay maynooga Caligari isu askaraynayna. Adeer waxa weeye laysma dowladayn karo. Soomaaliya dowlad kaliya leedahay, qabiil Waxaan ku soo koobayaa, adeerow nabad ha loo daayo, nabad ha loo daayo.
Soo koob, Injineer Cabdullahi.
Ciidan baa xadka xidhaya iyo halkanuu durdurinaya, adeerow durduro geel baa ku jaba.
Waad mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan soo qabto mid ka mid a daawadayaasha TV-ga Royal. Hallow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dooda Royal. Waxaan kaga hadlaynaa qallaasyo dhowaan ka dhacay deegaanka Taleex ee gobolka Sool.
Okay, walaalo waan kusoo dhowahay. Horta midaan ku idhaahday qalalaasa kama dhicina, booqashaa ka dhacday.
Haye, magacaadii horumari walaal marka hore.
Magacayga Kaltuun Maxamed Xuseen baa la yidhaha.
Haye, halkee naga soo wacaysaa?
Sheffield.
Haye, gudagal barnaamijka.
Okay, barnaamijka waadan gudagelaya. Horta mid waxaan odhanayaa inanka Khaatimo ka socda.
Haye.
Midna waxaan odhanayaa inanka Puntland ka socda.
Haye.
Inanka Khaatimo ka socda waxaan odhanayaa horta marka hore maabka adduunka markii la sameeyey baa Somaliland la sameeyey. Abtirsiimo hadday wax tarayso, gobollo dhan oo Soomaaliya leedahay baa ku maqan Etoobiya, kuwaasaad u gurman lahayd.
Haye.
Marlabaadka Somaliland markii ay SNM soo gashay, dadkii ay walaalaha ahaayeen ee xabadda laysugu dhiibay iyagaa nabday, dantooda iyo aayahoodana ka tashaday. Cali Khaliif Galaydh oo maanta Xamar ka soo jeeda ayuu ka mid ahaa dadkii saxeexay. Kow, shacabka reer Khaatumana iyagaa tashaday oo rag political hunger hayo oo uu Karaash ka mid yaho Puntland u doontay maceeshadiisa, oo Galaydh ka mid yaho Xamar u doontay, oo mid walbaaba lifekiisa haysto, iyagaa ka tashaday. Ragga ciidanka hogaaminayay ee galay Taleexna raggii u dhashay ee Dhulbahantay ahaayeen. Somaliland weeye. Inanka Puntlandna mid baan odhanaya oo horta aad ka dhow, haddaad se leedahay Soomaalinimaa doonaya, horta shaksiyadda zero baad ka tahay. Sababtu tahay waxaad tidhi Harti, xitaa Daarood baad kala soocatay. Taa mid baan kaa odhanaya. Gaalkacyana Puntland bay ka mid tahay. Horta Berlin Wallka ka qaad oo laba dhinac bay u kala taallaa ka qaad. Galgalana nabadgeli, markaasaa Somaliland ka hadlay. Laakiin ya ka dhicin sallaamada qaar lagu sigtaa jira. Galgalana ciidan baa kuu soo tuban aad cunaha hayso, Galmudugna way kuu tuban yihiin. Haddaad Puntland Somaliland soo faragashato, afarta kooneba waa lagaaga dhufan, dabeedna naqligu waabaa xigi doon.
Aada u mahadsan tahay, aragtidaada waa soo dhaweyneynaa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo afhayeenka maamul goboleedka Puntland, Cabdi Axmed Caabi. Haye.
Gabadha figeeda waa iska soo dhaweynaya, waa qof dumar ah. Qofka dumarka ahna hadduu wax sheegto waa wax macno ma leh, inkastoo aan jeclayn qof dumar inaan u jawaabo, markee dumarka waa dhaqaatiirta aan xuduudka lahayn. Hadba qofka lugtooda qabta ayay la wadaagtaa wax. Marka ayadu taas baan leeyahay, waa qof walaashay, ma rabo inaan siyaasadda kagala hadlo, marka igama jawaabi karto. Waxaan ku sheegaya Etoobiya la yidhi, Etoobiya dadka deegaanka ee Soomaalida si nabad bay kula nooshahay, wayna isku waafaqsan yihiin xeer iyo qawaaniin iyo ku wada nool yihiin. Oo Etoobiya hadda dadka deegaanka Etoobiya dhibaato kuma hayso Etoobiya.
Waa horumarna way gaareen, waxa telefishinkeeda ka socda waa la arkaa. Waa qodob. Waxaan leeyahay Maxamed, saldano xidid ma gasho, saldano xidid ma gasho. Muxuu ahaa dad sidii waas qabnaa iyo saan baan nahaa ayaan soo muxuu ahaa aan ku nahay muxuu ahaa deegaanka Khaatuma. Khaatuma waa dad jiro oo ummad ah oo sida qof kale wax u rabo ay u samaysan karto. Mushkilad ma laha hadday wax samaystaan. Anaga kama waa hadlahayo hadday wax samaystaan iyo hadday wax dhisaan iyo waa dad walaalahay, waa garabkeyga oo buuxiyo.
Caabi, Khaatumo iyo Somaliland adiga maxaa u soo kala dhaweysanaysaa?
Ha, very good, waa su'aal fiican. Waxaan u soo kala leewsanaya horta heshiis aan galnay ayaa jiro Khaatumo iyo isimadii ay galeen 1998-dii ayaa jira, ilaa 29 nin oo heshiis gasho oo sharci ah ayaa jira. Hadda hadday Somaliland ay tahay muxuu ahaa ay leeyihiin annagaa deegaanka dadka iskale, waa ay u siin waayeen madaxweyne ku-xigeenka, waa ay u siisteen muxuu ahaa aniga madaxweyne ku-xigeen iyo 19 wasiir iyo 17 xildhibaan ayaan siiyey. Waxaan uga dhowahay kan ila doodahayo waa dad ehelkayga ah. Hadduu rabo aan fikir ha igu diido oo yidhaa waxbaan samaysanayo, wuu samaysan karaa, laakiin ninkan waxna uma aha. Laakiin sagaal
Injineer Cabdulaahi oo ka qayb qaadanaya dooda wuxuu sheegay in Somaliland iyo Puntland labadaba ay ka madax bannaan yihiin Khaatumo.
waa dhihi karaa Cabdullaahi, yes, Cabdullaahi waa dhihi karaa, waa dad nool oo xayi ah, laakiin Somaliland wax
Somalilandna waxaa la ogyahay inay wasiire ku leeyihiin ama mas'uuliyiinta sare maamulka Khaatumo. Haye, Somaliland wasiire ayay ku leeyihiin Khaatumo.
ya Somaliland wasiirada Khaatumo ku leeyihiin bahalka ma ogtahay qofka wuxuu uu waxaan waa siyaasad horta. Siyaasaddana si caqli oo cilmiyeysan haddii loo habeen waxaa ku baaba'ay dadka lagu baratamayo. Annagu dadkan kuma baratamayo, waa dadkayga, waa dhiig, waa ehel, waa deegaan, intaasaan ku doodaya. Laakiin berri haddii 10 Soomaali muxuu ahaa waqooyi galbeed la dilo, nimanka meesha jooga waa la laynaya, laakiin aniga ma laynaya. Aniga siduu xor u ayuu uga iman karaa, wuu cayn karaa, wuu naqdin karaa, waa idiidi karaa. Deegaanka waxay ku samaysanahayaana ma rabo inuu dhiig ka dhaco. Sideeda waxaan diidsanayo in lagu dagaalamo. Puntlandna dhibaato ma gaarsiinayso oo ma rabo inay wax gaarsiiso. Somalilandna warkeeda dhaaf uma ogolin.
Maxamed oo kula dooday oo Somaliland ka soo jeeda wuxuu sheegay in adinka Puntland ahaan aa weerarteen deegaano ka tirsan maamulka Khaatumo. Haye,
War annaga haddaan weelno annagaa isleh, maxaa ka gala asaga?
Maxamed asna wuxuu sheegay inay leeyihiin. Haye Maxamed, maxaa ugu jawaabaysaa?
Maxaa ka gala asaga? Annaga haddaan isleen annaga asaga may asaga maaha umuu dhalan deegaanka, aniga waa u dhashay.
Aan siiyo, soo koob Caabi, waa mahadsan tahay. Caabi, soo koob. Caabi, waa mahadsan tahay.
Dhaqan baa yeela, xeer baa yeela, xeerkaan kala bixinaa, dhiig baan kala qaaday, laakiin asaga muxuu qaadanaya?
Caabi, waa mahadsan tahay, thank you. Aan siiyo afhayeenka xisbiga xaakimka ee Kulmiye talada haye u joogo dalkan Ingiriiska, Maxamed Cabdi. Haye.
Horta waxaanaynu ku jirnaa waa barnaamij ummad dhan baana ina daawanaysaa. Wixii akhlaaq darraa iyo edab darraa inaynu barnaamijka kaga hadalna maaha. In gabadh lugteeda halkan lagu soo hadal qaadaana oo edab darro. Caabina waxaan leeyahay xaal ka bixi ereygaas gabadha ku tiri, gabadh lugteeda ninkii lugteeda qabtay baa tahay.
Soomaalida oo dhan baa qabataa, keligaa maaha.
War Soomaali lahayn, war Soomaali lahayn, waxaas waa edab darri iyo hadal aan loo baahnayn ka daa.
War dhaqan, waa dhaqan yay soo gelin siyaasadda ayada.
Katiifi ahaan aadaan uga xunnahay qalad haddii uu dhaco. Barnaamijku waa Dood Live. Marka haddayna waa idin hadla, waxaan idinka codsanaya inaan ilaalino shuruucda sharciga barnaamijka. Aragtidiina ayaa ku soo koobi kartaan, balse waxyaaba qaldan ayaa la isticmaal wada Maxamed.
Yaan la isticmaalay. Midda kale dee meesha siyaasad baynu kaga doodaynay, reer kagamaynaan doodaynin.
Haye.
Aragtidii oo dhan dhulkuu dhigay ninkani oo sheegay already dee programkiiba wuu dilay. Marka maxaynu ka doolnaa? Ma reer baynu ka doolnaa? Anigaa reer hebel iyo anigaa reer hebel aynu meesha aynoo nimi.
War Soomaaliya qabiil bay ku dagaalantay.
Waxaan war annagu qabiilkan iyo waxaanaad ka sheekeynaysa garanmayna.
Dee haddaa Soomaaliya naga dhex bax,
Haddaynu policy aynu ku hadlaynay, haddaynu siyaasad ka hadlaynay iyo xuduud iyo xuduudo halkan anigu Somaliland baaban ahay, adigu Soomaali dee ninkana waa Somaliland, ka bax adigu meesha.
policy ma jirto. Soomaaliya waa la dagaalamay, markii lama heshiinin dee ka dhex bax Soomaaliya adiga ma tiidin. Dee naga dhex bax, maxaa ku soo gelay anaga dhexdanada? Ma aha, waa kaas, ma aha, ma qasbinay, ma qasbinaysaa?
Ma fahamtay? Xuduudka Somaliland buu ku jiraa. Haddaynaan programka inaan ku joojinayn siduu ahaa.
No, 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 sorry.
Waxaan rabaa inaan siiyo Injineer Cabdullaahi Cali Gaani. Haye Cabdullaahi Cali Gaani.
Bismillah, alxamdulilah. Walaalow, horta dad walaala aynu nahay, waxaynu dhegaysanayaa waa gabdhaheennii, hooyooyinkeen, culimo diintii, bulshadii Soomaaliyeed. Gabdhaheennana iyanan waxba gaadhsiin oo lug baa la qabtay. Anigu qudheedu kuma faraxsani. Waana arrin waa carab dalabay walaalkii qudhisa ka noqotay, xuma ugama ujeedin. Hadalkan inoo qurxiya. Waxaan odhan lahaa erey cajiib ah oo aan ku fekeraya haddeerto. Horta Soomaaliya indhala-aan baa jirta. Indhala-aanta ina haysaana caalamka o dhan bayna la yaaban. Dadkaa uu nin waliba uu wax sheeganayo, qabiil kasta qabiil ku habsanayo. Somaliland waxa haystaana waa taa weeye. Walaalow, tusaalaan ku siinaya koonfur iyo waqooyiba haddaan ka soo qaadno, walaalkay aanu raaco waxa uu sheegayo ee Somaliland iyo laanlaanka ah. Puntland waxay ka mid tirsantahay koonfurtii Soomaaliya talada gumaysan jiray. Ka waran haddii ay tidhaahdo Puntland waxaan ahay maamulka ugu ballaadhan koonfurta Soomaaliya, saas daraaddeed koonfurta Soomaaliya anigaa mas'uulka ah, maxaa yeelay Talyaanigaana wada gumaysan jiray, qir iyo qir anaa mas'uulka ah, Talyaanigaana wada gumaysan jiray, xadkaan soo xidhaya. Somaliland taasay la mid tahay. Wiilasha Gabile iyo Hargeysiyo u dhashay Burco haddii ay SNM ahaayeen oo ay kaadidooda soo cabeen, Hadday leeyihiin war annagu waqooyigii Soomaaliyaanu u talinaynaayo saasaanu ku matelaynaa, taadeer ma soconayso, waa riyo waana gadan kari weyday. Dadkana laba ayaa loo baahan yahay Somaliland la gudboon: mid in ay fekerkooda gadaan oo dadka deegaanka ku qanciyaan oo waxaan inay dan yihiin dadka tusaan oo ka go'itaanka ay Soomaaliya ka go'ayaan ka soo hadhaan oo Soomaalinimo u soo noqdaan oo ka toobad keenaan dembigan infisaaliga ah ama shisinistaha ah, oo ay yidhahdaan war Soomaaliyey waanu ka toobad keennay dembiga, waxaanu doonaynaa Soomaalinimo. Fekerkooda dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayndega ka gadaan, kadibna federaal ka qayb galaan. Waa feker inay xoog la yimaadaan oo waddanka dadka intay muquuniyaan ay qabsadaan. Adeeroo labadii midna ma haysido, feker gadmayana ma haysido, fekerka Soomaali kala goynayaad haysaa ma dhalayska ah, xoogna ma haysido. Dee adeer annaga xoogga lahayn ba dagaalami kari weyna, Daraawishan halkaasayna dhigtay, adigii baabaa xoog doonaye, xoogga inaga daayo aynu isfahano, walaaltinimada u soo noqo iyo nabadda.
Waa mahadsantahay, soo koob. Waxaan rabaa inaan siiyo waxaan rabaa inaan siiyo afhayeenka xisbiga xaakimka Kulmiye, Maxamed Cabdihaye.
Aad baan kaaga apologisinaya inaan marka hore aan programkan walaalkay Caab aan wax isku yaro tuuray. Walaalkay waa runtiisa de kolley waxbaanu iibinaynaa, waxaanu iibinaynaa waxa weeyaan horumar iyo dhaqaale. Waxaan walaal Cabdillahi waxaan ku leeyahay intii Somaliland ay joogtay Laascaanood waxay ka hirgelisay, waa markii ugu horreysay biyo macaan laga hirgeliyo gobolka Sool, waa markii ugu horreysay jaamacado loo dhiso, waa markii ugu horreysay hay'ado dowladeedoo wasaarado bildhinadooda laga dhiso Laascaanood. Dowladdii Siyaad Barraan ka dhisin, oo kuwii Puntland muddada yar joogay baan ka dhisin, oo mid kale aan ka dhisin. Marka waxaan aanu anagu aanu doonaynaa inaanu dalka yaga iyo dadka yaga aanu u qabano waa horumar. Waad ogtihiin oo iminka sanad walba Jaamacadda Camuud waxaa ka soo baxa 150 dhakhtar. Maxaa u diiday inay Laascaanood ka soo baxaan iyo inay Buuhoodle ka soo baxaan? Waxaanu doonaynaa inaanu geyno waa horumarka iyo iskaashiga. Dad walaalaa baynu ahayn, dad reer Somaliland aynu ahayn, dad isku meel ka soo jeedaynu nahay. Innagu wax alaaliya waxaynu isku diidan nahay iyo waxaynu isku aynu ku kala duwan nahay ma jirto. Laakiin qoladan aad moodiyo inuu isirku madaxa ka galay, war isir adduunka wadan laguma noqdo ee u soo noqdaan kule ayaan leeyahay. Qoladana waxa xaqaa'iq u yihiin oo ka dhex baxa Somalilantan aad ku dhex jirtaan, ordoo Soomaalidiini koonfureed iyo waxa qolyadiini aad isdhex durdurin jirteen isdhex durduriya.
Waa mahadsantahay afhayeenka xisbiga ee talada haya Kulmiye. Waxaan rabaa inaan qaato qadka telefonka. Hallow, assalaamu calaykum. Hallow,
Hello, gudbiya bayo.
assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijka toosa ugu jirtaa, haye, ku soo dhawow, magacaada iyo adoo ku bilaabayo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaliima la yidhaahdaa, waa salaamantihiin.
Xaliim, waa mahadsantahay, gudagal barnaamijka, aragtidaada.
Waxaan saddexda nina meesha fadhiyaan rabaa midba erey inaan idhaahdo.
Haye.
Horta adigu waxaad tahay maamulaha meesha isku geynayaa tahay oo ninka meeshaba furay baa tahay, adduunka dhan wuu ku daawanayaa. Min fadlag horta adigu waa inaad ka shaqayso nidaamka meeshaada iyo TV-gaaga ha ceebayn. Horta waa inaad ka shaqayso, raggan kala qabato, sibana ninkan dhexda waa inaad ka qabato dadka. Marka waxaan ku weydiinaya, waxaan leeyahay ninka koonaha ee Khaatumo, horta waxaad tahay nin reer Somaliland ah, weligaana reer Somaliland baad ahaanaysaa, mana ka go'aysid mana ka tegaysid. Waxaanaynu wada nahay dad reer Somaliland, waana wanaagii iyo wixii laydiin samaynayna way idiin soo socdaan, hana degdegina. Haddii waxay idiin qabanayaan dadkan aad sheegaysa, ninkan qabyaalada ka sheekaynaya meesha fadhiya, waxaan ku odhan lahaa ilaa Siyaad Barre markuu joogay dhulkeena waxba looma qabanin. Dawladdii xooga weynada Siyaad Barre wax alaaliya waxay inoo qabatay ma jirto. Biyana idinmay samayn jirin, ceelna idinmay samayn jirin, iskuulna la idinma samayn jirin, sandaqadaha imika la dhisayna mabay joogi jirin oo mabay ku jiri jirin meesha. Marka horta dawladdaada iska aamin, waxaad doontidba ku qabo. Ninkan kale dhexdaan sheegaya Puntland ka socda, dee Faroole wuu ka tegay meesha. Horta aduu 5000 ee lagu siinaya horta maba jirtaba, cid aad u xiiqdaaba meesha horta maba ku jirto, laakiin.
Waa ka xumahay walaal, raalli ahaaw, aada u mahadsan tahay aragtidaada, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo afhayeenka xisbiga, aan idhaahde afhayeenka maamul goboleedka Puntland, Cabdi Axmed Caabi.
Waxaan kuu rabaa inaan mar labaad kugu celiyo oon kuu xaqiijiyo deegaanka oo la yidhaahdo muxuu ahaa Khaatumo, dadka ku nool waa dad Soomaaliyeed. Horta ma aha dad Somaliland, ma aha, waa dad Soomaaliyeed, anna Soomaaliyan ah.
Maxamed oo afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye ka socda wuxuu sheegay inay biyo macaan geeyeen, waxbarasho iyo horumar ay la damacsan yihiin.
Idhegeyso, waa marka aan dhamaystirto. Idhegeyso, hadday biyo macaan geeyaan, annagana waxaan geenay xalwo iyo sambuus iyo waxay ugu macaan oo dhan baan geenay, laakiin ma sheegayna, annagu waa dadkayga.
Haye,
Waxa aan u qabtay aniga iyo inta mashruuc aan geeyey muxuu ahaa Sool iyo Sanaag, dee waajib maaha inaan masha sheegaba, xaqna media maaha umaha, laakiin waa dad aan leeyahay. Shalay markii Kalshaare lagu soo weeraray oo dhibaatada la gaarsiiyey, Yaa ee diyaaradaha ku qaaday oo geeyey meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ilaa Nairobi? Anaa geeyey. Marka waqtigaan iskaga dhimin. Soomaaliya waa Soomaaliya. Ninka Soomaaliya iyo Soomaaliya, aniga ninkaan waa wada hadli karnaa, wuxuu raba uu dhihi karaa, wuxuu raba uu igu sheegay. Marka Soomaaliya ka mid yahay ninkaan waa u yiri, walaal haddaa go'da maxaa ma dhakhtar baa noo kaa qoray inaan nagu dhex jirtid? Dee haddaa rabtid waxaad tidhahdaa ani mid kuguma haysto. Haddaa leedahay, haddaad tirahda Isaaq laan baan ahay, erey igama maqlaysid.
Waxaan ka cudur daaranayaa qabiilka anaa kusoo celcelinaysid.
No, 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 Soomaaliya qabiil baa lagu dagaalamay.
Barnaamijka laafaan ku jirnaa. Afhayeenka ee maamulka Puntland Caabi, fadlan qabiilka naga jooji fadlan, ku koob aragtidaada oo keliya please.
Sorry, waryaa, qabiil baa lagu maya, qabiil baa lagu dagaalamay. No, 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 qabiil haddii Soomaaliya lagu dagaalamay, maxaa halkaa la gaartay? Aw dowladdanadii, aw dowladdii qiimaha lahayd? Qabiil baa lagu reality ayaa laga tegin. Qabiil baa lagu dagaalamay, qabiil baa lagu kala tegay, qabiil baa meel lagu kala fadhiya. Wixii isheshiin karo oo israaci karo oo isku dan ahna waa israacayaan. Wixii aan israaci, Somaliland waxayba tiri Somaliland waa ka go'ay. Waay ay noogu dhex jirta haddii naga go'day?
Waxay sheegeen inay Somaliland ka tirsan yihiin deegaanadaas ay tageen.
Xaqira waa kana afhayeenka waa joogaa, waa been,
Haye Maxamed,
Barnaamijka iska xidh
kama kamid aha.
waxaan rabaa inaan qaato khadka telefonka. Halo, assalaamu calaykum. Halo,
Yes.
assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow barnaamijka Dooda Royal.
Halo. Ha walaal, ma maqashaa?
Si wanaagsan aan ku maqlaa, kusoo dhawow adigoo oo ku bilaabaya magacaadii halkaa joogtid.
Walaal Maxamed baa lay dhahaa, waxaan joogaa waddanka Sweden.
Haye Maxamed, fadlan iska gaabi aaladda TV-ga naga gaabi naga daawanaysid. Halo, waxaan filayaa Maxamed in uu qadka ka go'ay. Waxaan jeclahay inaan u gudbo Injineer Cabdullaahi Cali Gaani. Maxamed, afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye wuxuu sheegay inay horumaro iyo biyo macaan ay wax idiin geeyeen. Haye.
Walaalow, bismillah, alxamdulilah. Walaalo, horta waxaa ugu daran micnaha qofku inuusan libaan lahayn, libuusan lahayn sheegto. Deegamada anaa ka soo jeeda degan, walaalaha iyo hooyada iyo ehelkii baa ku nool. Walaal, waxaan kuu sheegayaa deegaamada iyagu ay degan yihiin baa biyo la'aan iyo haraad ka jira. Dadku bacad fadhiya, dadku waa beelo is ag degan, beeli beel ma caawiso, meesha dawladi ma jirto, inaan isu hombaalaynin. Waxa weeye dadkan iyaga haraad u baktinaya, iyaga ayaa dhibaato haysataa. Magaalada Buuhoodle Puntlandna kama taliso, Somalilandna kama taliso. Dowladda si aad barna ceel kama qodin. Dad shacaba oo deegaanka ah ayaa Buuhoodle laba ceel oo matoora ka qoday. Maanta biyogelin baa ku socota, wadadoodii bay hagaajisanayaan golihii deegaanka ee Khaatumo, waxbarashadooda iyagaa wada. Walaalkeen markuu leeyahay jaamacad baan laga furay Laascaanood, jaamacadda Nugaal ee ku taalla waxaa la sameeyey ka hor intii aan Somalilandba meesha qabsanin ayaa la sameeyey. Dadka deegaankaana sameeyey, dadka deegaankaana aasaasay, dadka aasaasay ee shirarka taagnaa ee socday way buuxaan, way joogaan. Waxaan kaloo walaalkay ka odhan lahaa maamulada Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo waa saddex maamuloo siman. Maamuladan markii la sameynayey cid dibindaabiyeynaysay oo maamullo ahoo ka agdhisan oo dibindaabiyeynaysaa ma jirin, laakiin maamulkan dibindaabiye ayaa lala kor taagan yahay. Waxbarashada uu walaalkay ka hadlayo, waxbarashada Somalilandta iyo Puntlandta ka jirta iyo Khaatumaba waa waxbarasho private wey. Muqdisho, Kismaayo, meel walba dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Waa iskuullo hoose, dhexe, sare ay leeyihiin dadku. Siilaanyo hadda deegaamada ay uu ka taliyo wuxuu yidhi hoose dhexaan xisbiga Kulmiye iyo wax noocaasan ka dhigaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maamulkan Siilaanyo ee doonaya muddo kororsiga ee shacabka waqooyiga degan, Hargeysiya Burcad degan, raba inuu xukunkiisa kusii dheeraysto. Annagu deegaamadan Khaatumo mar alla marka Somaliland maamulka la yidhaahdo ay doorasho ka jirto, welwel iyo walbahaar baana soo wajaha oo difaaca oo ah ninka markuu doonayo inuu xilka kororsado weerar buu wuxuu ku qaadaa deegaamadan. Maxaa yeelay dastuurkooda waxay ku qorteen haddii maamulkeenu ku jiro dagaal lama qaban karo doorasho. Qodobkaas ayay ka faa'iidaysanayaa Siilaanyo, weerar buu qaadayaa, sanad baa u hadhay, waxa uu doonayaa marba inuu gidaar isku qaado si uu xilka u kororsado. Adeerow, feedhahayaga iyo dhiiggayaga xilka ku kororsan maysid, dadka waqooyi deganna xoog kuma haysanaysid. Anigu waxaan aaminsanahay walaalaha Burciya, Hargeysa, Gabiley degan iyagaa u baahan wax horeeya. Maamul baa haysta fashiista ah oo maxay ahayd jabhad ka soo askurmay. Waxaan ku faraxsanahay in koonfurta Soomaaliya uu warlordkii iyo qabqablihii ka dhammaaday oo maanta la fahamsan yahay oo dhiman dhalinyaro ah Cabdiweli ka soo baxeen. Laakiin waxaad moodaa waqooyiga Soomaaliya weli waxaa ka talinaya SNM. Guddoomiyihii SNM baa madaxweyne ah. Muuse Biixi waa ninkii shalay markii Taleexa ay Somalilantu ay intay soo eegeen dib u soo carareen shir Khayriyadda Hargeysa ku qabtay.
Soo koob. Soo koob.
Waan soo koobaya. Intuu shirku qabtay ayaa wuxuu yidhi, Taleex baynu qabsannay. Wareer Hargeysa Taleex haddaad qabsanaysaan waynu ogaan doonaa. Waa warlord, waa ninkii dagaalkii habarhabarta ka qayb qaatay, waa ninkii lahaa duca anigoo wax dili kara duco qaadan maayo.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo afhayeenka xisbi xaakimka Kulmiye oo doodan laga qayb qaadanaya, Maxamed Cabdi, oo u fadhiyo dalkan Ingiriiska. Haye Maxamed.
Horta Cabdillahi, Injineer Cabdillahi, mid baan leeyahay. Waxaan u malaynayaa mabda'an faashiisnimadaadan garanayn waxa uu taagan yahay, waxa uu yahay. Meesha faashiisnima kama jirta, dimuqraadiyad baa ka jirta. Waxaana kugu soo dhaweynaya, waxaan kugu yeedhayaana waa dimuqraadiyad. Meeshan aad ku hoodan tahayna inaan kaa furan doonayaayo iyo haraadkan iyo dhibaatadan aad ciyaalka yaryar aad ku hoodayna inaanu idinka furan aanu doonaynaa, ayaanu dimuqraadiyad iyo inaanu codkooda xor gaadhsiino, oo intiina afduubtay khaatumada sheeganaysa inaanu ka furfurno. Idinkaa jabhada, idinkaa dadkii maatida ahaa iyo carruurtii meesha ku haysta, idinkaanu idinka xoreynayna, idinka furfuraynaa. Dadkan reer Somalilandna, inta kale ay Somaliland joogtaana xor bay ku nool yihiin oo codkooda wax u jara. Ciday doonayaan bay doortaan, ciday doonayaanna way ridaan, nidaam bayna ku ridaan, nidaam bayna ku doortaan. Ee taa hawdayma la'aanin. Qoladan Puntland iyaga waxaanu ka wada hadalnaaba ma jirto, dee waxaanuba isku haynaaba ma jirto. Laakiin midun baan u sheegayaayo, hadday hal taako oo ka mid a xuduudka Somaliland ay cagaha soo geliyaan, ahaan mayso meesha la isku dilaya dad reer Somaliland gudaheeda. Waxaa la isku dili doonaa Garow iyo Gaalkacyo ayuu ahaan doonaa frontline kale lagu dagaalamaya. Waana ka baxa.
Okay, waxaan leeyahay Maxamed waa fahamtamay, laakiin Maxamed waxaa ka maqan Puntland inay leedahay diyaarado mi la yidhaahdo helicoptera oo 24 saac ilaaliso waajibaadka dalka.
Haye Cabi.
Laakiin waxaa ilaalinaynaa xuquuqda dadka masaakiinta shacabka humanitariga ilaalinayna. Laakiin ogow Maxamedow, haddii diyaaradahan soo kiciyo inaan badda kugu shubahayo, laakiin waxaan ilaalinayaa shuruucda caalamiga u yaalla iyo aan samaysanay iyo nidaamka dowladda Puntland. Waxaa waajib ku ah inay ilaaliso wixii maanta ka dambeeyo. Awal wixii waxaa haddii wixii ciyaar ciyaar aad ka dhigaysay ama annaga aan dhan kale aan u fiirinaynay, wixii maanta laga bilaabo horta waa is arkaynaayo, farda joogal iskuma faansho, waa is arki doonaa wixii maanta kadib. Dowladdana tallaabay qaadaysaa, go'aan bayna qaadatay, intaasna waxay ilaalinaysaa xeerka caalamiga iyo nidaamka systemka. Waa run, qofka hadduu qaab jabhad u dhaqmahayo, jabhadnimadu waa dhibaato. Ani ma raba nin oday ah inaan dhibaato gaarsiiyo, laakiin jabhadnimada waxaa garanaysaa dad deegaankii Qaatumo dadkeedii qayb ka mid ah ayaad soo adeegsatay, adiga awood aad ku timaadid waa weyda, aad iska soo hormarsay. Markay dharbaaxa inay ku dhacaysaa ogtahay, haddii ayagii aad ayagana farsamay sameeyeen, way samaysteen. Marka aniga maba jeclin in lagu xadgudbo nimankan la yidhaahdo deegaanka Qaatumo dego. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad war annaga Soomaalinimaan sheeganaynaba, Puntland Soomaalimay sheeganaysaa. War adiga waa naga go'day. War haddaan naga go'day, maxaa ma dhakhtar baa kuu soo qoray inaad hoosta nooga jirto? Haddii kale noo imowo, na ogolow.
Soo koob.
Haddaadna ogolaatid, hadda markaa laas aad tegaysay sheekada waxaa maqlay in aad qaabkii aad iskaga gadi lahayd Soomaaliya aad la adahay, aad tiri bar Puntland ka soo gal. Haddaadna soo geshidna waa ku soo dhaweynaynaa, Soomaalinimo waa lagu ogolay, Soomaalina waqtiga Soomaaliya
Waa mahadsan tahay Cabi. Waktigoona hay dartii waxaan rabaa inaan qaato qadka telefonka. Hallow, assalaamu calaykum. Hallow.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhow barnaamijka Dooda Royal, adigoo ku bilaabaya magacaadii, halkaa joogtid.
Magacayga waa Cabdikariim, waxaan joogaa Norway. Waa idin salaamaya dhammaan.
Waa kaa qaadnay. Gudagal barnaamijka.
Barnaamijka haddii aan guda galo, horta hore waa ka xumaya duulaankii Taleex. Waxaan leeyahay horta Taleex waa meel oo maaragtay oo taariikh ku leh Soomaaliya. Maxaa la yidhahdaa, Khaatumo State, dhulka dadka deganna oo Ilaahay ku beeray waa Khaatumo State. Marka haddii qof walba aayihiisa uu ka tashanayo oo shir ku qabsanayo dhulkiisa, in la carqaladeeyo horta maaha. Tan labaad, waxaan u sheegayaa Puntland iyo Somaliland arrimaha Khaatumo State ha ka baxaano. Waan ognahay inay ka maaragtay u shaqeeyaan federaalka Ethiopia, inay ka tirsan yihiin umalayna, sababtoo ah waxay rabaan inay carqaladeeyaan shirka ka dhici raba Taleex. Waxaan u sheegaa inaynan kusoo xadgudbin dhulka Khaatumo State. Waa dad tashaday oo raba nabadooda inay ka shaqaystaan.
Aadaa umahadstay Cabdikariin oo jooga Norway, aragtidaada waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo Injineer Cabdulaahi Cali Gaani oo ka mid a martida caawa barnaamij ka qayb qaadanaysa. Haye.
Bismillah, alxamdulilah. Walaalow, horta waxaad moodaa waxaynu leenahay baynu horta isku haysanaa. Taleex qofku Soomaalina ku lahaan karaa, laakiin qabiil ku soo duulay ma lahaan karo. Waxaan idiin sheegayaa, maanta ma jiro deegaan Soomaaliyeed oo loo diidi kara inuu shiro oo aan ahayn Khaatumo. Waana shirayaan, horena waa u shirnay oo Khaatumo waa tituu lagu qabtay. Iminkana waxa ay Puntland iyo Somaliland la gebgab leeyihiin Waa sida aan Khaatuma shirka u qabsan lahayn. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed in nabad loo daayo, in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan qabiil iyo qabqable inuu koonfur dib u dhigay. Maanta haddii Siilaanyo uu ku fakerayo in uu dhallinyarada curdanka ah uu isku laayo oo intuu Taleex iyo soo weeraro uu maxay ahayd isku gooyo ummadda oo colaad uu meesha ka sameeyo, kama aqbalayno. Waana iska difaacaynaa, waana la iska celinayaa. Waxaanan aaminsanahay oo aan halkan baaq uga diraya, war culimadii Soomaaliyeed ee u dhalatay waqooyi, ee u dhalatay Puntland, ee u dhalatay koonfur, ee u dhalatay Kismaayo iyo Jubbaland, maxay uga aaminsan yihiin dhiigga Soomaaliya daadanaya, qabqablayaashan dadka soo weeraraya? Marka culimada nin ka mida la dilo way qayliyaan oo waxay yidhahdaan nin ururkayaga ka midabaa la dilay oo dhiig Islaam baa la daadiyey. Laakiin marka uu ka soo baxaya ciidamada Siilaanyo ay waqooyi ka soo duulayaan ee Buuhoodle boqolaalka qof ku dileen ee Taleex maanta soo weerarayaan ee laga harsan la'yahay, shiikh kaliya oo Somaliland ku nool oo ka hadlaya inuu dulmi tahay dhiigga in la daadiyaa ma jirto. Way aaminsan yihiin.
Jenaraal Cabdullaahi, adigoo mahadsan, dadka soo duulaya waxaa ka mid ah saraakiil Khaatumo ka soo jeeda, Khaatumo ayay kusoo duulayaan, goobtana Khaatumo ayaa ka baxaysa.
Marka waxaan leeyahay dadka
Haye.
walaalow, waxaasi waa waxyaabahan hore uga jawaabay, inaynu ku noqnoqono muhiim ah. Waxa weeye 28 qof oo Burciya Hargeysa ka soo jeeda ama beesha reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda ayaa waxay ku jiraan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyagu ahaa, baarlamaankay ku jiraan. Ilka Xanaf iyo ragga maxkamadda sare haysta waa iyaga. Lama odhan karo maxay ahayd nin shaqo tegay isagay u taallaa. Dadkani way tashadeen, iyagaa waxay ku heesaan dadkaygii hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? War adeer, haddii dadkayga tashaday maxaa loo daba socotaa? Tasho, waan tashanayaa.
Aan siiyo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo, anagoo ku jirno qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka dooda caawa, aan qaato qadka ugu dambeeya caawa ee ka qayb qaadanaya barnaamijka dooda Royal, waqtiga oo isii jaraya awgii. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Soo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaadii, halkaa joogtid.
Walaal, gabar Soomaaliyeed baan ahay,
Haye, oo joogta?
London.
Haye, soo dhawow gabar Soomaaliyeed.
Waan salaamay marka hore.
Waa mahadsan tahay.
Adigana aad ayaan kugu mahad celinaya ragga Soomaaliyeed oo meesha taagan inay Soomaalida ay fikradooda u gudbiyaan inaad u dayso kow.
Waa mahadsan tahay.
Midda labaad, waxaan sheegayaa marka hore ninka Soomaaliyeed oo taleefanka inaad iga goynaa codsanaa, ninka dhexda ku jiro maba ahayn inaad markaa keentaba, maxaa tirahdaa, programka labada nin oo geeska jira, Cabdulaahi iyo wiilka Somaliland ka socda, waa rag macquula oo wax lala qaybsan karo.
Haye.
Ninkan kale Soomaaliyeed oo qabiilka u taagan, hadda waxaa ku ficnaan lahayd rag asagoo kalaa maaragta inuu loo geeyo. Sa Cabdulaahi hal kelmadaan weydiinaya. Cabdulaahi wuxuu yidhi, maxaa tirahdaa, ninka la yidhahdo Siilaanyo ama dadka Somaliland jabhaday ahaayeen, dadka hadda Soomaaliya joogo madaxdaana waa jabhado oo calaaqaad bay leeyihiin uu yidhi. Inuu mar yidhaahdo marka anigu nin Soomaaliyeed baan u taaganahay, marna uu dadka Soomaaliyeed uu leeyahay Xasan Sheekh iyo wixii lamida madaxweyne ii yihiin uu dhaliilo. Kolkor waa jabka haysta qolada la yidhaahdo Khaatumo. Waa dad Soomaaliyeed, ma diidanin. Se Khaatumo waxay rabtaa hasha labada geed jecel inay marba geed ka daaqdo. Taasna maanta meesha ay taalla ayay isdhigtay shalay. Hadda intuusan ninkan kelimadaan dhihin 100% Cabdullahi inaan daafacaan rabay, se hadda ma daafacayo. Waxaan u daafacaynin waxa ka qaldan inaan walaalkay u sheego hadduu fahmayo. Ninka la yidhaahdo Somaliland wuxuu kaa iibinayaa, maxaa tidahdaa, inuu nin Somaliland yahay, dad Soomaaliya oo dhanna ay degan tahay. Kuma xuma. Adigu maxaad u joogi weysa haddaad nin Soomaaliya rabto inaad tidhahdo adigu nin Soomaaliyeed baan hay, Soomaaliyaan u taaganahay, qabiilaa laysku dilay, qabiilka laysku dilay daraaddeed ayaan waxaan u taaganahay in aan helo waddankayga iyo soomaalinimadeydii. Maxaa kuu geeyay inaad tirahdo, maxaa tirahda, Somalilandna waxay ahayd jabhad, dadka Soomaaliya hadda dowladana waa jabhad? Maxaa Cabdullaahi kuu geeyay? Leenka ka bixi maayo, iiga jawaab.
Waayahay walaalay,
Aada u mahadsan tahay. Anigoo ka xun qaybihii ugu dambeeyey barnaamij ku jirno.
Intaa ha jawaabtay.
Abo iyo ha iiga jawaabo, ha iiga jawaabo. Maxaa ma iiga goynaysaa?
Haye, haye Cabdullaahi.
Cabdullaahi hadduu Soomaali yahayna nin Soomaaliyeed aan u ogaanaya, ayaa iiga jawaabo.
Walaalay, waan kuu jawaabaya, khayr Allah ku siiyo, waad i toosisay walaal.
Haye Cabdullaahi.
Anigu waxa aan ka soo horjeedaa waxay ahayd wadahadalkii Siilaanyo maamulkiisa iyo Xasan Sheikh ay wada galeen ee afduubka ahaa ee deegaamada dadkii deganaa ayan ahayn maamulkii SNM iyo dadka goonigoosadka raba la qiimeeyey, dadkii midnimada rabayna la liiday, kadibna la yidhi waqooyiga Soomaaliya waxaanu kala hadlaynaa nimankii SNM iyo guddoomiyihii Siilaanyo. Marka waxaan leeyahay dee taasi waxay noqonaysaa laba beelood oo wada hadlee, ma noqonayso wax Soomaali matala. Xasan Sheikh waa madaxweynahayga, nin Soomaaliyeed baanahay, Soomaali baan u taagnahay.
Wixii khaladaan ka galo waa ka raaligelinayaa, laakiin wadahadalkaasi waa cambaaraysan yahay, dastuurkana waa dhinac marsan yahay.
Sidee abon waayahay Cabdullaahi oo siday ku noqon kartaa laba beelood madaxweyne dhan ama wadan dhan oo Soomaaliya, Cabdullaahi isuga walaal, Soomaali dhan ay soo hor fadhiisatay, ay taagan tahay oo magaca Soomaaliyeed u taagan oo isku xiraya, sidee noqonaysa hadda hadduusan caawa Madaxweyne Xasan Sheekh ka ahaana nin kale ka ahaan lahaa, ma beel bay noqon? Kelmaddaa ka kor Cabdullaahi gaf bay kugu tahay. Soomaali weyn baana waxaad ka gashay qalad weyn. Siilaanyo in la dhegaysto reer Somaliland oo la yiraahdo ayakaa u taagan oo doodaya. Adiga haddaad caawa sidaasoo kale u taagnaanayd waa lagu hadda inaad tagtay ayaa lagaa soo dhaweeyey Baarlamaanka Soomaaliya, inaad soomaalinimadaada lagugu soo dhameeyey, waxaad u baahan tahay in lagula garqabtaa lagugu soo dhameeyey, lagugu soo dhaweeyey. Somaliland in lala hadlo waa waajib. Ninka la yidhaahdo hadda Cali Khaliif
Aada u mahadsan tahay waktigoona guraya awdiis. Gabar Soomaaliyeed, waa kaaga mahad celinaya aragtidaada iyo waxyaabaha aa weydiisay Injineer Axmed. Waxaan jecelahay anigoo ku jirno qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka caawa inaan siiyo jaaniska ugu dambeeyey afhayeenka xisbi xaakimka Kulmiye ee Somaliland u joogo dalkan Ingiriiska, waa Maxamed Cabdi. Haye Maxamed Cabdi, halkan ku jiraa.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa gabadhan soo hadashay. Waxaan leeyahay jazaak Allah khayr, si wanaagsan baad u soo hadasho, war wanaagsanna waad sheegtay. Mid waxaan leeyahay horta walaalkaygana, horta diyaaradahan aad leedahay waxbaan ku soo weerarayaayo waxbaan ilaalinayaa, horta adigu isku difaaco, adigu bal adigu kala badbaad. Midna waxaan leeyahay Khaatumo mashruuceedu wuu dhamaado, kolley intii la wadwadi karayay wadatee. Wixii ninki jiray wuxuu yidhi ilaahu yaa haraggeeda nagaga celiyay, war iminka ilaahu haraggeeda yaa nagaga celiya taagantiine, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, iskaga kaalaya. Aadna waad u mahadsantihiin qoladiina TV.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan mar kale siiyo afhayeenka maamul goboleedka Puntland dalkan Ingiriiska, Cabdi Axmed Caabi. Haye.
Annagu waxaan difaacinaa Dastuurka Puntland u dhigan, waxa ay ka qabto, waxa ay waajib ku tahay inaa ilaaliso weeye. Horta number one in aan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, Soomaaliyana waxay qaadatay federalism, anigana federalismka ayaan wax ka wadaa. Ciddii federalismkaas ila wadana waa la noolaan karaa, waana la dhaqmi karaa. Dee ciddaan shaqo igu lahayn federalism ahayn, waxaa fiican in meel naga istaagto oo waqtiga ay naga qaadinoo intii Soomaali israaci karto oo iswadan karto ayaa la rabaa inay israacaan. Haddii ninka ku yidhi Soomaali ma bihi, waxaan kala hadlo ma garanayo, anigu ma garan karo waxaan kala hadlo. Hadduu yidhi Soomaali waa ka go'ay, dee meesha raba ha aado. Laakiin aniga inta le aniga ninkan waa waxyaabo kastaan is dhihi karnaa, wuu i cambaareyn karaa, waa dad wax badan aan isku xeerinayno, wax waa iga sheegan karaa, wax baa iskugu keen jiro.
Maniga kulaba hadlayaba.
Laakiin Somaliland hadday tiri waaba go'ayba, dee maxaan kala hadlaa aniga? Hadday go'day, meeshay go'day baddaba ha ku dhacda hadday doonto.
Anigoo jecel inaan u soo laabto afhayeenka xisbiga xaakimka Kulmiye, waxaan jecelahay inaan soo qabto qadka telefonka. Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haye, soo dhawow walaal, magacaadi halkaa joogtid?
Walaalow, waxaa la iigu dhahaa Sahraa la dhahaa, waxaan ka soo baxayaa Birmingham.
Haye, soo dhawow Sahra.
Waa idin salaamayaa saddexdiina nin meesha fadhiya.
Haye.
Walaalow, inankan Khaatumo ayaan horta isaga la hadlayaa. Waxaan leeyahay Cabdilaahi ow, ama diid ama dood walaalo, nin reer Somaliland baa tahay, ama durug ama diid, sidaa doontaba u galgalo, nin reer Somaliland baa tahay.
Haye.
Reer Khaatumana waa reer Somaliland, waa dad aan ka go'ayn weligood, dhulkana lama laabayo lamana duubayo. Waxaan la hadlayaa inankan kale ee dhexda ku jira Puntland u doodaya. Horta markaad walaalo Soomaaliya oo dhan isu keento ee aad Puntland iyo inta land ka jirta koonfur aad isu keentaad midayso, markaasaad Somaliland dooni kartaa ood Khaatimo dooni kartaa. Laakiin inta aadana Puntland bana adigii baa calankii Soomaaliyeed sii kala qaybiyo, haddana calan Soomaaliyeed sitoo ku doodaya. Marka hore horta calankii Soomaaliyeed shanta xidigood lahaa marka aad sidato ee aad isku hayso intaasoo Soomaaliya oo kala burburtay, ayaad Somaliland la soo hor fadhiisan kartaa, aad la dhiilgarayn kartaa. Khaatumana waxaanad u odhan sidanood qabyaalad iyo isir aanad ugu dhaqmin. Horta adiga oo sidaa u hadlaya, absolutely inaad golaha soo fadhiisato maaha. Waanan ka xumay, I'm very sorry, inanka Universal.
Aadaa u mahadsan tahay. Inaan siiyaan rabaa injineer Cabdullaahi Cali Gani. Haye Cabdullaahi.
Bismillah, alxamdulilah. Walaalow, horta kelmaddii gabadhu ay lahayd oo eedayntii Siilaanyo iyo aada dhaliishay, waxa aan ku dhaliilaya waxay ahayd wadahadalkaasi inuu wadahadal xaaraana yahay oo uusan dastuurka Soomaaliya waafaqsanayn, ummadda waqooyiga joogtana uusan matelin Siilaanyo iyo maamulkiisu. Walaalkay markuu leeyahay maxay ahayd Somaliland baa tahay ama dadka soo wacaya, waa inaad ogaatid Somaliland waa Soomaaliya, Soomaaliyana ma kala go'ayso, Soomaaliyana keeg maaha ninba inuu goosanayo, ictiraafna lowaa. Waxaa ka dhacdhacsan haddii aad heshaan dadkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan iyo Khaatumo inay ictiraaf helayaan. Dee adeer, sixir furyaanu noqonnay.
Waxa weeye habar dhali weyda aleelo ku waalatay. Dee haddii dhiiggayagii iyo deegaankayagii uu noqday ictiraafka in laga soo raadiyo, adeer kuma jira meel kale ka dada. Waxaanan leeyahay ummadda Soomaaliyeed midnimaha loogu yeedho. Nin go'itaan Soomaaliya iyo kala go' rabana ila mabda' maaha, garab ma siinayo. Khaatumana waa maamul jira oo hadda dhisan oo curdana. Labadan maamul markii la sameynayay, Somaliland iyo Puntland, cid lugoynaysay oo dhinac taagneyd ma jirin, laakiin maamulkan Khaatumo waxaa lugooyla dhinac taagan labada maamul oo nin waliba uu leeyahay aniga annagu Khaatumana maxay Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, waxaanu nahay maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo deegaamada uu ka taliyo iminka ee Buuhoodle ay ugu horeyso horumar buu gaadhay. Taleex waad aragtaa, wuu ku ladi waayeen ciidamadii Somaliland ee yimi. Deegaamada dulligu uu saaran yahay waa inta go'itaanka rabta. Annagu kama fekeran inaan Khaatumo kaliya xoreyno, Hargeysiyo Burcaan rabna inaan xoreyno, ka xoreyno dadka go'itaanka raba.
Soo koob Cabdullaahi.
Soomaaliya midnimadeedana waa qurub mid aweeye. Soomaaliya taako ka go'aysaana ma jirto, laa Gabiley walaa Saylac walaa Laascanood walaa Kismaayo. Waa dalkaygii, nin iga xigaana ma jira Hargeysiyo Burco, mana go'ayaan. Soomaaliyana waa mid, hana noolaad Soomaaliya.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad soo qabto qadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, soo dhawow walaal ee barnaamijka Dooda Royal, adigoo ku bilaabaya magacaadii halkaa joogtid.
Halo.
Halo walaal, haa, kor u hadal fadlan.
Halo, calaykum salaam.
Iska gaabay shaashada TV-ga si aan iskula socono.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Si toosa ugu jirtaa barnaamijka Dooda Royal, gudagal aragtidaadii sida kula tahay.
Halo.
Halo, aada uga xumahay. Waxaan jeclahay inaan ku soo laabto afhayeenka xisbi xaakimka Kulmiye, Maxamed Cabdihay.
Horta saddex waxoo yaryar un baan odhanayaa. Horta mid waa mid walaaladay, walaalkay weliba injineerku in badan wuxuu ku dheeraaday Soomaaliya, Soomaaliya. War horta Soomaaliya de project bay ahayd oo laba gobol oo isku taga bay ahayd oo projectkiina dee shaqayn waay. Wuxuu dhalayna waa inaga aragno Soomaaliya afkeedii iyo indheheedii waa inaga maanta hayno 40 sano kadib. Hadday Soomaaliya isku tageeda uu wax dhali lahaa, maanta halkaa lama joogeen. Projectigaas sidaasuu ku dhintuu ku baktiye, iska ilo baan kuleeyahay. Walaalkayna waxaa leeyahay in badan buu lahaa, maxaa naga kaa galay, maxaa naga kaa galay. Horta ma inaga wada hadlaynaba, ma inaga wada hadlaynaba doolaalo dheerida xaggada annaga iyo Khaatimaha wada hadlayno, Somalilandta wada hadlayse, meelaad adigu naga soo raacday.
Khaatuma anaa kaa xiga hadda.
Khaatima Somaliland bay xuduud taas waa ta kuwaashe.
Maya, waa kaa xiga, waa kaaga dhawaa.
Haddaad sidaa isra aad ugu cararaysid, sidaa aad ugu farfartaynaysid, dee Isirland samayso mar hore aan ku idhoo inta Jubba kaa joogtiyo, inta Kilinka kaa joogtiyo, inta halkan kaa joogtaba federaal u samayso. Markaasna aynu aragna bal Isirland waxay dhasho. Waana ka baxay. Midna weeyaan dadka aad baan uga raali gelinayaa programkani siduu, waayo dad professional ah inay halkan yimaadaan baahidoo akhlaaqda iyo edaabta ilaalinaya, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay inay meelka dhacyo fara badan ay dhaceen.
Aada u mahadsan tahay. Waxaa dhici karo mararka qaar inay waxyaaba iska dhacaan barnaamij waa live. Haye injineer.
Maya, waxa xaqiiqada marka laga hadlo ma aha in lagu sheego dadka waa akhlaaq xunta. Waana ka xumahay kelmaddaas uu sheegay Maxamed Yare, maxaa yeelay asaga anigu halkan waa oga way aragsanahay, ama xag dowlad ha aado ama xag siyaasad ha aado, waxa aan ku hadlayna waa wax jira oo exact ayaan ka hadlay. Soomaaliya qabiil bay ku dagaalantay, waa qof diidi kara ma laha. Maxaa maamul goboleedan iyo waxyaabahan kala duwan iyo intaa keenay, nin walba meeshuu aadi karo ayuu aaday. Puntland waxay u horseeday Soomaaliya inay u samayso federalism oo system ah ayay samaysay. War Maxamedow, hanagu kuma diidin Soomaalnimo haddaan ugu soo biirayso walaalow, welcome, noo imow. Lama huraan waa caws ku jira. Aakhirkan waxaa la arki doonaa Soomaaliya adigoo hoos imaanayo 20-ka sano ciyaalka yaryar ah program garayseenna iska ilaali. Aniga Soomaalinimada ogolahay, haddaad Soomaalinimo ogoshahay, haddaad ogoleen dee waxba kuma oranba, kuma dhahay wax meesha aadaysid iyo nasiibkaaga, laakiin ha ku soo galgalan agagaarkanaga iyo inta Soomaalida. Aniga ninkan waa isleenahay, Soomaalinimadan ku midaysan aniga ninkan midaas wixii kale oo dhex u diidayo ha igu diido, waxaan ku ogolaan karana waa ka qaadanaya, wixii igu diidi karana annagaa is og, guud ahaan annaga hoos iska og. Wuxuu rabana ha idhaho. Arrinta siyaasaddan ku soo haraya, waxaan siyaasadda dadka waa laga iibiyaa, laakiin xoog looguma iibiyo iyo dagaal looguma iibiyo. Dagaalna waa ceeb. Qarniga waxaa lagu jira 20aad, Soomaaliya in laisu keenaa la rabaa. Soomaaliya gacan ka shisheysho oo ka weyn ayaaba u soo xulanayso oo hadda imaanayso, laakiin tii Soomaalinimada waa in lagu dhanaadayo. Soomaaliya anigu waan aaminsanahay inay Soomaaliya tahay, laakiin ninkii yidhi Soomaaliya waa ka go'ay, sabab uu ugu go'ayna noo cadeynin, dhib uu la gaarsiina aan jirin. War anagu Soomaaliya, Puntland dhibka ugu weynaa dowladdii Maxamed Siyaad Puntland bay gaarsiiyey, haddana xal dhalay baan ka noqonay.
Aada u mahadsan tahay afhayeenka maamul goboleedka Puntland. Waxaan jeclahay inaan siiyo gabagabadii maamulka Khaatumo, injineer Cabdullahi Cali Gaani. Haye.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Walaalo, waxaa xaqiiqa ah ninka Soomaalinimo ku filaan weydo ee midnimo ku filaan weydo, ninka Soomaalinimo ku filaan weydo ee midnimo ku filaan weydo ee walaaltinimo iyo islaamnimo ku filaan weydo, waxaan aaminsanahay in dhiig Soomaaliyeed oo daato uu raadinayo. Ragga u hamuun qaba ee waqooyiga jooga inay maanta dagaal sokeeye ay kow ka soo bilaabaan. Meel baan qabsaday, sagaashamaadkii baa noogu dambeysay, meel baan qabsaday, ma soconayso. Sida koonfur ay uga jiraan maamul goboleedo kala duwan ayaa waqooyigana waxaa ka abuurmaya maamul goboleedo kala duwan. Awdal State baa jira oo la caburiyo, Khaatumo waatan aragtid, Maakhir State baa jira. Dadku sida koonfurta ay maamul goboleeda u noqotay bay u noqonayaan. Haddii dadka waqooyiga degani intay tashadaan ay yidhahaan shanteennaa gobol aan federaalka ka mid noqono, iyagay u taallaa. Laakiin horta wax go'itaan la yidhaha meesha wuu ka baxaya, ma taallo, go'itaan ma jiro, raallina kama nihin, waana ka dagaalamaynaa. Ingiriisoo kaa awood badan oo af libaaxa ahaa baanu Soomaaliya ka soo saaray. Adoo qabiil yaroo toorri xidhan u malan maayo inaanu kaaga tegayno.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan qaato qadka taleefonka ugu dambeeyo barnaamijka caawa ka qayb qaata. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaadi, haa joogto walaal.
Cali, waxaan joogaa Norway.
Haye, soo dhawow Cali.
Walaalow, fikirkaygaan oo ka maxay horta aad iyo aad baad u wada aad iyo aad baad idin wada salaamayaa.
Waa mahadsan tahay.
Talabaad waxaan maxay ahayday odhan lahaa, maxay ahayday labada nin ee hareeraha fadhiya, ninka Somaliland u hadlaya iyo ninka Khaatumo State u hadlaya ayaan la hadli lahaa. Labadaasay arrini ka wada dhexaysaa, ma fahamtay?
Haye.
Laba qof hadday isdagaalaana, maxay ahayday dee iyagaa heshiisku uu yaalaa inay heshiiyaan iyo inay colaadooda wataan.
Haye.
Ninkaas Puntland u socda ee macnaha Puntland u hadlaya, waxaan odhan lahaa arrintaas niyow inaad afkaaga ka gaabsato ood qabiil aadan afka ku aadan macnaha kusoo waxaynin ayaa 100% u habboonayd baan odhan lahaa. Midda kale, inaad macnaha 2014-ka aad macnaha qabiil aad buunbuuniso, dee wax aad iyo aad looga fiican yahay weeyaan. Qof weynna waa tahay, Ilaahay inaad ka baqdaa yaa horta fiican. Qabiilna macnaha dhinac kuma gelayo. Labadaasina iyaga arrimahooda heshiisanaya, insha Allahu kariim, arrintoodana meel bay dhiganayaan. Laakiin Puntland inay faraha ka qaadaa roonaan lahayd, waayo waad og tahay Puntland waxaa laga tarxiilaa dadka Soomaaliya ka yimaada, koonfur ka yimaada, inta madaxa ka xiiraan ayaa xuduudada Soomaaliya la ayaa loo tallaabiyaa. Marka macnaha Soomaaliyana maxay ka mid baan nahay leeyihiin, shacabkii Soomaaliyeedna waa lagu dhibaateeya, waad og tahay.
Aadaa u mahadsan tahay Cali oo naga soo wacaya Norway. Waxaan jecelahay inaan siiyo marka ugu dambeysay afhayeenka xisbu xaakimka Kulmiye, Maxamed Cabdi. Haye Maxamed Cabdi.
Aad iyo aad baad u mahadsan yihiin dhammaan dadkii soo wacay. Waxaan jecelahay un halkan inaan dadka deegaanka Khaatimo degan inaan fariin toosaan halkan aan uga dirayo. Halkan inaanu isku sii jiidno maaha. Somaliland waxay u taagan tahay horumarka dadka deegaankeeda. Somaliland waxay doonaysaa inay waxbarashada, dhalinyarada, caafimaadka, biyaha iyo nolosha. Somaliland waxay doonaysaa inay taageerto sinaanshiyaha dhammaan shacbiga reer Somaliland, inagoo ku salaynayna inanka Boosaas, inanka Buuhoodle ka yimaada, inanka Burco ka yimaada, inanka Boorama ka yimaada, inay yeeshaan xuquuq siman oo ah one man one vote inay u yeelan karayaan, inay cod ay kusoo bixi karayaan, inaynu u sidnaano khayraadka iyo horumarka, inaynu u sidnaano, aynu ka shaqeyno sidaynu waddankeena iyo dalkeena iyo dadkeena aynu horumarin lahayn. Waynu ognahay dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaan jecel lahay inaad kasoo gogosha laydiin fidiya aad kasoo qayb qaadataan, inaad dadkiina aad wax la qabsataan. Waad ogtihiin oo horumarka gobolada kale iyo degmooyinka kale ka socda inta ay leegyihiin iyo halkaad joogtaan. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad kusoo ka mid noqotaan walaaladiina kale, gacmaha aad qabsataan, aad Somaliland kusoo biirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ka cudur daarinaynaa haddii ay dhaceen waxyaaba dad gaafeenayey. Barnaamijku waa live ka TV Royal. Aad ayaan idinkaga xunnahay, islamarkaana waan idinka raaligelinaynaa. Waxaan kaloo si aada ugu mahad celinayaa afhayeenka xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska, Maxamed Cabdulle, oo naga qayb galay islamarkaana aan ka codsan inuu barnaamij kasoo qayb galay soona ajiibay. Waxaan kaloo si aada ugu mahad celinayaa afhayeenka maamul goboleedka Puntland ee dalkan Ingiriiska, Cabdi Axmed Caabi. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa aqoon-yahan Injineer Cabdullaahi Cali Gaani oo ka mid ah maamulka Khaatumo. Waxaan kaloo si aada ugu mahad celinaya dhammaan asxaabta TV-ga Royal ee barnaamijka ila soo saaray. Gaar ahaan waxaan si aada ugu mahad celinaya farsamayaqaan Cabdinaasir oo barnaamijka farsameynayey.
Barnaamijka wuxuu ahaa Dooda Royal. Tan intaan barnaamij midkan lamida ku kayno toddobaadyada soo socdo, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.